Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Howlo badan baan isku haynaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaala, soo dhawaada. Soo dhawaada walaala. Soo dhawaada walaale. Waan salaamaya gebigiina. Assalaamu calaykum. Waan salaamaya naader. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan salaamaya, waan salaamaya. Uma ina fiican waa ku salaameyn adeer. Kuma fiican yihin kamoonteerada ma egeega, anugu kuma fiican yihin dhinaca. Raallow, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waana salaamay gebigiina, soo dhawaada. Howlo badan baa isku haynaa. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waan iska bilaaban doonaa mar dhow. Waan iska bilaaban doonaa, soo dhawaada. Gebigiina waana salaamaya, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaal. Okay, waan bilaabanaa soo maa? Okay, waan bilaabanaynaa. Okay. Merde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin iyo waqti kastaad ku sugantihiin iyo meel kastaa barnaamijka Nabadid TV ka daawanaysiin, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, si aad ogsoontihiin, waxaa noo ballama maanta inaan arrimo badan falanqeyno. Dadka amba dhalinyarta qaarka waxay soo weydiisteen toddobaadkii 2 cisho inaan barnaamijka uga dhigo. Maadaamaan shaqo joogo, waxaan eegi inta dadaalkayga iyaan ku dadaali, amba 2 cisho noqotay amba 3 cisho noqotay. Yar suga walaalayaal, yar suga. Yar suga walaalayaal. Waxaan ku dadaali hadduu Ilaahay idhaaho barnaamijka inaan ka dhigo 2 cisho toddobaadkan iyo toddobaadka soo socda kadib. Walaalayaal, intaan u gudbin, waxaan doonayaa inaan yar daawisiiyo dadkii walaalaheena Soomaaliya iyo maayarkii maxay ahayd amba duqii magaalada madaxda Soomaaliya. Walaalayaal, shalay baa la aasay. Murugada waan la qaybsanaynaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, maadaamaan dad Soomaaliyeed nahay, aan shanta Soomaalina ka mid nahay, haddaan nahay shicibka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan dadka Ciisaha ee Jabuuti ku aftirsada, ee Saylac Lughaya State ku aftirsada, ee City Dirdhaba ku aftirsada. Mar waliba walaalaheen Soomaaliya murugada waan la wadaagnaa. Hadday farxaan waan la farxnaa, hadday dhibaatoodaan dadka Soomaaliyeed waan la dhibaatoonaa, maadaama Soomaali baan nahay, jinsiyad Soomaali baan leenahay. 60kii markii la qaatay Soomaaliya gobonnimada amba calanka qaadatay labada Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, dadkii ugu horreeyey ee magaalada Ayshaca la yidhaaho ka taagay calanka Soomaaliyeed bay ahayd.
Maalin quraata ninkii la odhanayay Haile Selassie, Ilaahay naartaa ka waraabiye, maalin quraata iyuu ku dilay Ayshaca 60,000 oo Ciisa. Haddana walaalayaal, waa laandheeranimo, kama calaacalno annaku, meelaha ma soo dhigno. Dad baana naga gumaaday, dad baa waxna nagu sameeyey. Sida kuwa qaarkood waxaad arkaysaa meydad faqfaqayoo leh Soomaali baa na laayey, Soomaali baa wax nagu sameeyey, Soomaali diida. Annaku manin intaa qof baana naga dilay, haddana horaan u soconnaa. Taa waa geesinimada Ciisa. Bal walaalayaal, waxaan doonayaa dadka reer Jabuuti amba shacibkayga amba dadka Soomaaliyeed inaan niyar daawisiiyo halgamaagii ummadda Soomaaliyeed, halgamaa Cumar Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa meydkiisa lagu aasay 3 maalin kadib qabuure ku yaala Iskool Buluusiya ee Muqdisho, kadib markii uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, dhaawac ka soo gaaray awgiis qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose 24-ka bishii hore. Garoonka Muqdisho ayaa marxuumka ay kula dugteen salaada janaasada dhammaan dadkii ka qayb galay oo u badnaa mas-uuliyiin dowladeed oo ay ugu sareeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyaha la aasay ku tilmaamay inuu ahaa haliyey u horay naftiisa, dadka iyo dalkiisa.
Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa, waxaynu leenahay.
Walaalayaal, dadka reer Soomaaliya ee walaalaheena, murugada waa nila qaybsanaynaa. Murugada 100% waa nila qaybsanaynaa. Murugada aad baan nila qaybsanaynaa. Ku canfariya igu soo celcelina, blog baan saaray, maba yaqaanaba aniga. Marka maxaaba danaakilo noo keena barnaamijkayga ka daawanaya, waa wax nasiib darra. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa walaalaheena Soomaaliya, walaalaheena Soomaaliya, walaalayaal, mar waliba dhibaatada iyo murugada waan la murugoonnaa, waan la dhibaatoonnaa. Ilaahayna ha u naxariista baan leenahay halgamaaga, Allah u naxariisto isagii ummadda Nebi Maxamed iyo inta Soomaaliya u kacday iyo inta Soomaaliya oo dhan doonaysa wanaageyga. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaalinimadaan jecel nahay haddaan nahay shicibka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan dadka Ciisaha la yidhaaho. Marka taswiir baan doonaya walaalayaal inaan labadaba inaan u ducayno intaan kadib barnaamijkayga soo dultaagan. Waa kan gabadh canfaryadaa soo gashay. Adi waan ku jeclahay katii marwo, aduu iska daawo kuwa kale. Waa kan, waa maayarkii hore, waa maayarkii hore. Gabadhiina waa taa, gabadhiina waa taa. Walaalayaal, maxay ahayd? Hodan Naaleeye. Labadaba Ilaah u naxariisto, labadaba Ilaah u naxariisto. Okay, barnaamijkaygan walaalayaal kusoo noqonayaa. Taa markaan dhaafo, ummadda Soomaaliyeed dhibtaa oo dhan waa nila wadaagaynaa, farxadna waa nila wadaagaynaa. Okay, barnaamijkan doonaya inaan kusoo noqdo. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, gabadh waxaa jirtay baryahan réseau socialka amba baraha bulshada ka hadlaysay ayaa jirtay. Gabadha waa gabadhan kusoo dhejiyey shaashadeeda, shaashadan kusoo dhejiyey gabadha arrinteeda inaan ka hadlo. Gabadh bay ii soo martay, gabadh aniga laba dumaraan isku qabiilnahay. Mid waxaa weejaan, maxay ahaydeen, mid waxaa weejaan Iddo Sucaad Sheekh oo iddadeya, iyo gabadh kaloo mamaasanay. Gabadha ii soo martay Nabadiid ila hadla waa Zaynab, gabadha Zaynab, waa gabadha Zaynab Xuseen ee arrintii aabaheed Conlemoniga ka sheekeynaysay. Okay, Conlemoniga ka sheekeynaysay gabadhii eddadii baa ila soo hadashay. Waxay ka tiri gabadhaa u hadal, gabadhaa u hadal. Waa ninkii ogaana barnaamijkaygii hore, waa ninkii ka yidhi walaalayaal, waxaan kugu casuumaynaa Nabadid TV baan kugu casuumaynaa, haddii aad doonaysid haqa inaad ka hadashid. Annagu dadka xaqa waan ka hadlaynaa, meesha xaq baan u fadhinaa inaan dadka u hadalno, dadka dhibaataysan ee reer Jabuutiya ee la dulmayo inaan u hadalno ayaan dhinaca u fadhinaa. Habase ahaatee gabadhii walaalayaal, markay edda la hadashay, saacaddii ugu dambeysay ka tiri arrintii personnel weejaan, arrintii personnel weejaan ee edda u sheeg Nabadiid raalli haw ka dhag. Markaa Sucaad way cadhootay. Waxa weejaan Sucaad edaday waxay fahmi leedahay arrintii gabadha faamiligooga iyo aabahood Allah u naxariistay ee dhintay sida naguma qala. Arrintii waa la dhameeyey, jeeg lacagaa la siiyey. Jeeg lacaga markii la siiyey, waxaana laga yidhi waxaan nii qoraynaa walaalkiin baan nii qoraynaa baa laga yidhi. Ee qoladii Maraykanka ee Conlemoniga iyaa ka tiri yarsuga, waxaan nii qoraynaa, maxay ahayd, walaalihiinoo mida iyaan nii qoraynaa bay ka yidhaaheen. Arrintii markay sida ahayd, gabadha Zaynab Xuseen gabadh walaasheed baa jirta, gabadh walaasheed oo Muxuyadiin ka tidhi Waan ku dilaynaa, waad arki doontaa, waan ku dilaynaa bay ka tiri Muxyidiin Deel Wacays. Kadib markuu ashkateeyey, kadib gabadhii markuu ashkateeyey, gabadhii waxay bixisay apologies oo waxay tiri raalli haw. Marka arrintaa, walaalayaal, waxaa lagu soo gebagabeeyey inaa jeeg lacaga loo hayo oo walaalkeedna shaqada la qori doono. Marka iyadu nasiib darrada ku dhacday, iyadiyo walaalaheed islama hadlaano, ma communiqueeyaan. Marka maadaamaan cadaalad ka hadlayno, waxaan ka codsanaynaa dadka Ibna Deel Wacays, Siciid Muxyadiin iyo kani kaleba, droit de réponse baa leedihin, xeer baa leedihin arrintaa inaad ka jawaabtiin oo Nabadiid TV si toosa uula soo xidhiidhiin, amba qoraal igula soo xidhiidhiin, amba cod iisoo duubtiin, amba barnaamijka aad ka qayb gashiin, aad ka qayb gashiin. Gabadhaana hadday doonayso arrintaa shicibka reer Jabuuti inay u macnayso, dib waa inay isku soo caddayso. Dad badan baan arkaya qoraalkooga dhinacan iisoo qoraya gabadhaa waa ayo. Gabadhaa waa gabadh, waa dadka laga tira badan yahay Jabuuti, amba loo yaqaano dadka Boorama ku nool. Gabadha waa gabadh Gadabuursiya oo maxay ahaydeen Jabuuti ku dhalatay. Waa dadka laga tira badan yahay. Maadaama dadka laga tira badan yahay, xaq bay noo tahay annaku inaan u hadalno. Xaq bay noo tahay Nabadiid TV inuu hadlo. Qof waliba reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay, wuxuu doonaa ahaado, Ciise ha ahaado, Canfar ha ahaado, Cusbayaanka ha ahaado, Soomaalida yaryar ee laga tira badan yahay sidaan sheegayo, waan u hadlaynaa walaalayaal. Waxaa nagu kalifaysa duruufta inaan u hadalno haddaan daacad dhinacan u fadhino. Okay, gabadha dhinaca baan kaga baxaya. Walaalayaal, walaalayaal, maxaa la yidhi? Meydkii ugu dambeeyey lasii siday, kii ugu dambeeyey iyaa meyd lasii siday baa leeyahay. Keebaa ugu dambeeyey meyd baa layidhi? Astafurlah, kii lasii siday. Jimcihii markaan soo galay, walaalayaal, waxaan nii sheegay Cawaale oo loo yaqaano Bisadeeye, Cawaale loo yaqaano Bisadeeye, inuu Senegaal tegayo. Cawaale Senegaal buu tegey. Dhalinyartii dhinacaa joogtay ee Nabadiid TV si toosa ugu xidhnayd codadna way noo soo direen, codadna way noo soo direen, waxayna noo soo direen oo kale videoyaashii markuu airport kasoo dhaadhacay. Ininka waxaanayna tusoon Cawaalo hadlaya. Aniga waxaa lay soo diray markuu airport kasoo dhaadhacay, markii gaadhiga lagu qaadayay, wixii oo dhan baa lay soo diray. Walaalayaal, ishaa macallina horta bal waan idaawsiinaya. Ma Jabuuti buu jeexaygu yaalaaye buu dhihi. Okay, waan idaawsiinaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaana niga iloobay, walaalayaal, qoraal inaan tuso oo gabadha nin usoo qoray, gabadhii Zaynab Xuseen uu usoo qoray nin uu ka leeyahay: ninkaa waxaan iska dhigayaa qof kalaan iska dhigayaa, waxaan doonayaa inaan kuusoo diro lambarka, maxay ahayd lambarka, maxay ahayd ninka xakuma sandikaaga kaamka iyaan kuusoo dirayo, iyadoo leh j'ai de la haine, uqdad baan hayaa. Waa kan, waxaanoo dhawaan daawsiinaya. Akhrista, eeg dusha sare. Maxamed, j'ai besoin d'une personne, qofna aaminaan rabaa. Hay, dadka af Soomaaliga waa inaan u macneeyo. Hawalwelin huuna Zaynab buu ka yidhi, anaa hay qofna gargaara. Okay, marka group baan samaynaynaa buu ka yidhi WhatsAppka aan lacagta kaga hadalno. Okay, waa ka dhinaca. Marxaba, marxaba. Hawalwelin huuna Zaynab, madaxweynaha sandikaaga meesha xerada maxay ahayd Maraykanka, waa ka lambarkiisu. Marka isagu uu ku gargaari, aabbahaana si fiican buu u garanayaa. Marka beritoole markaad soo geshid livekaaga, beritoole markaad livekaaga soo geshid, dadkoo macnee. On aura d'autres preuves aussi, fais-nous confiance. Arrimo kalena oo preuve kalena, maxaa yidhaha, wax kaloo caddaynana waan haynaa ee na aamin. Marka walaalayaal, waa kaa qoraalkii, waa nini tusayaa wixii. Walaalayaal, annaku dhinaca markaan soo fadhiisan wax daacad ayaan ku safray. Okay, waxaan doonayaa Cawaale inaan daawisiyo Bisadeeye. Ha yursu yursu Cawaale daciisu waa ku arkaan, maxaa la degdegaysa? Waa kan walaalayaal video markuu airportka imanayay, markuu Senegal soo gelay, waa kaa. Aw videogii kale? Waa kan markii lasoo dhaweynayay. Okay. No, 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 taa hadhow baan tusay, ha iga khaldamin, ha khaldamin, ha khaldamin, taa hadhow baan dadka daawasay.
Hola, hola, hola.
Waa markii gaadhiga lagu qaado. Okay walaalayaal, showgu Cawaale ku dhigayo Meesha showgu ku dhigay waa kan. Ninkan waa Canfari, ninkan waa Cawaalo Ciisa, kanna waxaa laiga yidhi waa Mamaasan ree Cigaala, kan yar cusbayaan buu eegyahay. Gabadh baa ila soo xidhiidhay oo iga tiri waa in adeerkay, waa ree Cigaala. Okay, haba sii ahaato. Walaalayaal, waxaan doonayaa waa showgu dhinaca ku dhigayay, misadeeduu dhigaya showga bisha a mercredi 7 août, bisha 7deedu dhigaya. Magaaladii laga soo eriyey Hargeysa wuxuu ku dhigaya, eeg, bisha wuxuu ku dhigayay 15-keyga. Waa kan misiga Cawaala concertka bisha 8aad 15-keyga ayuu ku dhigi lahaa Hargeysa concertka, Hargeysa concertka ayuu ku dhigi lahaa. Isaaqii waxay ka yidhahaan Cawaale ma rabno, Cawaale ma rabno, Cawaale nooma imanayo. Marka walaalayaal, waxaa u socota waktigii la bahdilayay isaga. Aamin Afriga waa la bahdilo, dhulkaa la jiiday. Iminka waktigiisii baa socda. Aniga xumaaniga maa waxaan u dhaliilaynayay waxaayo kale ugu sheegay, because magacaygu wataa, Ciisu ila wataa, damiir male. Haddana waa hunguri, dhulkaa la jiidayaa. Walaalayaal, Isaaqu, Isaaqa Jabuuti ku nool, siiba Abarawal, tuuba heesin oo heesaba lahayn oo heeseega haddaa caddaanka la dhegeysiiyo madax xanuun ka qaadayaan. Cawaalana heesihiisa haddaa caddaanka la dhegeysiiyo, dadkan caddaanka la noolnahay wayba ka helaanba. "Oh, this guy sweet voice" buu leeyahay iyay ku leeyihin. Bal waxaabaa isbahdilaya, bal ka waran Hargeysa meel la qadayn, waxba oolin, qambaarkaa dul marinba, meeshaaba lagu bahdilaya. "Hallo, Hargeysa my home, Hargeysa my home" bisaday. Okay, codadkani dhegeysiinaya dhalinyarta dhinaca nagala soo xidhiidhay Senegal iyo xaaladdu siday tahay. Welina dhalinyar kale oo Maroog joogta oo dhibaatoonaysa oo bursigii amba lacagtii jaamacadda laga bixinaya loo diiday, iyakuna walaalayaal way soo waceen oo codad bay iisoo duubeen, codad bay iisoo duubeen. Marka bal taabaan iminkana dhegeysiinaya codadkii. Okay, sii share gareeya, sii share gareeya. Waxaan la yaabay kalsooni darrada Ciisa. Facebookada kale ee cusbayaanka waa ininka buuxiye, share gareeye. Kani dantiinuu ka hadlaya, jiritaankiinuu ka hadlaya, midnimadiinuu ka hadlaya. Share gareeya, fulayiin yahay. Okay, waa kan.
Waa nabadiidow, asalaamu calaykum.
Dhegeysta.
Iskoona fiicanta horadow. War arrintan Cawaale dee ardaygan waxay uun dee wadanka Senegal wax ka bartee. Arrintan Cawaale wallaahi dee ninka yare sanada ardayga xaggan jooga dee horta maxay ahayd problemka meesha yaala? Sheekadu waa siduu isagu ninka yar u dhigay weynuu meesha dee waa bilaash, marna waa bilaash baa laleeyahay, marna hore horaantii waa bilaash baa layidhi, kadibna waa la bedelo, waa lacag baa laleeyahay. Yaa ama bilaash ama lacag ha ka dhigaan horta kuwii xagga kii xagga u dhaafay horta lama yihi. Problemku wadanka wadan la is eegayo, waxa la isku eegayo. Mar dhow Rashiid Nuur baa yimid meesha, Rashiid Nuur baa yimid oo kadibna nin Cafariya lasoo raaciyey. Cawaala kama teemanaya, nin Cafariya lasoo raaciyey, anta fahmi laaya.
Ii wad sheekada.
Markuu dee nin Cafariya meel kale uu tegayo, dee maxay ahayd, mid Soomaaliya amba nin Ciisaa lama raaciyo dee. Mar dhaweyd Rashiid Nuur baa yimid, mid Cafariya lasoo raaciyey, iminka Cawaala imanaya, mid kaloo Cafariya lasoo raacinaya. In dee Ciisaa la xininayo mooyaan dee ninka Cawaalana showgiisa dee xagga wadanka inaad tacliin barno annaga loo keenay, inaa showna loo qabta naloma keenini. Lacagtii Cawaale ay kaga bixiyeen burus anaka may nagu siiyaan. Xaggan ciyaalka Ciisaha burus ma qaataan. Nagiib Cabdalle Kamil buruska dadka kaluu siiyaa, ciyaalka Ciise xaggan waa bilaa burus. Yaa ku doonaba ha ahaadabe ee ciyaalka maxaa burus loo sii laayo? Sheekadan waa ayaa weeyaan. Yaa ilaa ciyaalkii ilaa ardadii baa dadka lawaalayaay. Allah sala Allah sala.
Waa la wadayaa, wax codad badan weejaan, waa la wadayaa walaale.
Ilaahay ba ilaahay, haddii tole baashu way qaraxdo, waa la isla baabiya. Haddii tolo wallaahi billahi laisdinin, haddii tolo laisma dhaafaye. Yaa ciyaalka Ciisaha burus lama siiyo, buruska ummadda kale unbaa qaadata. Yaa dee ciyaalkan Ciise xagga waa la joogo dee Ciisihii baa iminka Ciise dhinto noqdo. Wallaahi bilaahi waa Ciisuhu Ciisahan aan garanayna maaha bala qaaday. Yaa mooyaan wax kalaa Ciise haystee Ciyaalka Ciisaha si degdega buruska loo siiyo, kuwa kalebe magaraysa ma sheegaanta iyo afarta waa kuwa la siinaya dee buruska. Ciyaalka Ciisaha buruska loo furo, haddii kale wallaahi dee wixii dhacda anagu kuma jirno, waan eegaynaa une waa horta anagu waan bahayn ba.
Okay, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa.
Maydee waxaan waa waxa laga yaaba weeyaan. Ciyaalka Ciisaha maxay kuwa kale kaga duwan yihiin? Ciyaalka hala wala siiyaba ya, haddii dadka wax la wala siinayo ha ya suwaa dee hala wala siiyo ciyaalka, amba suwaa ha laga wala daayo. Ciisuhu dadka kale maxay kaga soocan yihiin? Meesha waxaa ku dhibaataysanaya dee buruska, alxamdulilah, dhammaad qof dhibaataysan ma jira xaggan. Qof kastaba dee Ilaahay qof kastaba faamilkooga ayaa soo dira, laakiin dadka xaggan jooga Ciise un bay u badan yihiin. Waxa burs qaadana waa Ciise un, ma garatay? Ya ummadaa kale burs way wala qaataane. Inaan futaatiiranahay anaku inaan futaatiiranahay iyo inaad anaku aan jaajuuranahay waan fahmi lanahe. Haddii tole waa anaku dad aan intellectual oo wax baranay, ma garatay? Marka on n'est pas des ignorants. Haddii tole sheekadu way dhamaatay, way dhamaatay.
Iwad sheekada. Sug, sug, waa dadku way badan yihiin, waa dhalinyartii bilaa buruska ee Ciise.
Waar waxa meesha ka dhacaysa waa laba la soconaa, ma garan curadow, laakiin dee ummadan Ilaahay baa si midaata uu la fikirin oo isku fikirhayn. Ya qofkii dee haddaad tiraahidna dee war tolka iyo aan isku imano ha tashano, waxaa laga oranaya waryaa ya tu es un tribaliste, maxay maxay nanani nanana patati patata, ma garatay? Marka dadkan damiirkii baa dhintaa maleyne ya damiirkooga dadka tabla alla noo soo celiyo horta, ma garatay? Laakiin haddii toole biyo biyo la soo kacayaa insha Allah. Dadku way fahmayaan iminka yaqiinta dadkan buu soo fahmayaani. Allah dee inta yara hadhana Allah yaqiinta fahansiiye. Marka ninkan meesha imanayna dee meesha bilaash ah baa ka dhiga dee haddii la doonayo in meesha loo.
Okay, weli wuu jiraa, codku wuu soconaya, ma dhammaan.
Marka ninkan soo socda meesha la leeyahayna uu imanaya ya dee meesha hadduu bilaash uu ka dhigi waayo, ma ciyaal ardaya 15 000 francs CFA gaa sheega ka yar markii loo convertiyeeyo en franc Djibouti waa 5000 oo Djibouti la dhigmataa. 5000 oo Djiboutiya waa dad ciyaalow, ma garanaysaa, ma oo itaagu bursiin oo xaafadoodu siday lacagta ku heleyso, ma garanaysaa, ma loo soo dirayo ayaa 5000 oo Djibouti laga qaadaya. 5000 oo Djiboutiya aadaanta Sheraton baa lagu galay iyo Kempinski iyo 5000 oo Djiboutida waa xaaraan ba in qofka 5000 xaga ku bixiya tagayba. Haddii la doonayo meesha in la buuxiyo yaa dee wax bilaasha laga dhiga dee, haddii kalena dee qofkii xagga u dhaafayba dee ayaa la dhigi doonaa dee, inkastoo haddana la geli doono qofkii aqli leh ka fikiraya xagga uma dhaafay dee maanta. Dayadii tolo waxaa sheekada way dhamaatay. Anagu dee waxaan lahayn un dee waxba iska bedeliyo, khayr baa soo socday. Bahashu dee wax sii biira mooyaane wax isbedela waan lanahayba yaa arrintu wax sii naaqusmaya mooyaane wax sii biiraya mooyaane wax magarasa isbedela ma arkaynaba. Yaa waxaa moodaysaa inay Ciisuhu yihiin qoladii Juiftiyo, magaraysaa, ma dowladduna inay tahay Hitler ay Ciisaha, magaraysaa, ma masaakar ku xidhaso. Waa tabtaan wallah ninkii Hitler Juifta masaakrinay. Dowladdu waa Hitler, anaguna Juifta nahoo masaakarku mooyaan waxaan mooyaan saaman nagu masaakrinay. Hadda waxaa way dhamaatay.
Okay walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ii macneeyo. Dhalinyartan waa dhalinyartii Senegal joogtay, dhalinyar kaloo Maroc joogta codadka ii soo direenna horta waa ni dhegeysiini. Marka dhalinyartay daawata igu xidhan ee Maroc joogta, Ee Senegal joogta, ee daclada adduunka jooga. Systemkan waa systemkiina lagu gumaysanayay Ciisaha lagu gumaysanayay 1977-kii, amba luqadda Faransiiskan ku sheego 1977-kii, amba waqtigii gobonnimada. Adduunka meel kastay ka dhacdaa. Adduunka marka dadka amba waddan la gumaysanayo, dadka majority-ga ee dal kale hoos baa waa la yasaa, hoos baa loo dhigaa. Dadka sida dadkan laga tiro badan yahay, dadka laga tiro badan yahay dalka ku nool iyaa kor loo kiciyaa, kor loo kiciyaa, iyaa kor loo kiciyaa. Marka waxa weeyaan, Ciisow, Canfartan aad arkaysiin ee dalka nala degan waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda been kama sheegayo. Dalka Jabuuti laissez-passer bay kusoo gelayeen. Dalka Jabuuti laissez-passer bay kusoo gelayeen. Wiilka yaree Fuurlabe amba wiilka yaree Horroone amba wiilka yaree Urweyne yaa laissez-passer ka qaaday, yaa laissez-passer ka qaaday markuu Jabuuti soo galay. Amba Ciise aan yidhaahe, Ciise oo Ciise, nina nin caarama dheero, Ciise dhul ma kala leh. Haddana deegaanka dadkii deganaa waa inaad taariikhdooda la sheego oo been laga sheegin. Baasboorka ka qaadi jireen, laissez-passer bay kusoo geli jireen. Ninka Jabuuti doonaya wax inuu ka noqdo Jabuuti ee dadkan laga tiro badan yahay, siiba cusbayaanka loo yaqaano Isaaq iyo Gadabuursiga, kaar dameer baa loo sameynaya. Kaar dameer, kaar dameerka waxay ka dhigan tahay Ciise iyaa ka mas-uula. Sida reer Soomaaliya inaan u macneeyaan ayaan rabaa. Dagaaladii sokeeye Soomaaliya markii laysku dirirayay Hawiye iyo Daarood, ineta dad waxaa la sameeyey la yidhaha kamisla Hawiye, kamisla Daarood. Iminka waxaa lagu odhanayaa qabiilada kamida Gaaljecelka. Anu Gaaljecelka si fiican baan u kala yaqaan, qabiilada Soomaalidana si fiican baan u kala yaqaanaa. Gaaljecelka waxaa lagu odhanaya waa Hawiye. Gaaljecelka afarta Saransoor baa la yidhaa: Gaaljecel, Ciise Saransoor, Dagoodiye Saransoor, ta kalaa ii goysay adu wareeba. Dadka waxaa lagu odhanaya waa Hawiye. Markaa la sheekeysatay Gaaljecelka, waxay ku odhanayaan, "Niyow, annaku Hawiye ma nihin," bay ku odhanayaan, "annaku Gaaljecel baa nahay." Nacam, waa kamisla Hawiye. Iminka Sheekhaashoo kale waxaa lagu odhanaya waa Hawiye. Sheekhaasho Hawiye maaha, waa dad Isa, waa dadkii noqday kamisla Hawiye. Dadkana markay Jabuuti joogeen annagaa ka mas-uulahayn, kamisla Ciise unbay ahaayeen. Dhulkan markay yimaadeen qurbaa unbay noqdeen qabiiladooda ee kamisla Ciise ahayn, Ciise unbay iska ahayn. Taa dhinacan kaga baxo. Marka dhalinyarta waxaan doonaya u macneeyo, Ciise kaardameer baa loo samayn jiro, nin Ciise ayaa ka mas-uulaha. Maantana nasiib darrada ninkii Ciisaha iyo dadkii kamisla Ciise ahaan jiray mas-uul ka yihiin. Waa adduun aakhira zaman. Nin noolow, Soomaalida waxay tiraa, "Nin noolow maxaa aragti ku laaban?" ayaa la idhahaa. Ma annagaa ka filaynay? Ma annagaa ka filayno? Ma way dhici bay lahayd dadkii shalay iyakoo waxba haysan oo masaakiina aan soo dhoweynay ee Gabiilley nooga yimid oo Hargeysa nooga yimday ee eriyada nooga yimday, maanta inay annagana dul maraan oo naga toocsadaan? Waa lax waliba meeshays dhigtay ayaa lagu qowracaa. Soomaali maamaha way dhammaysay. Okay walaalayaal, dhalinyarta Senegal degan xaaladoodu wataa. Waa ninka Nagiib Cabdalla Kamil la yidhaaho, waxaa dhalay oday la yidhaaho Cabdalla Kamil oo jaajuusa amba gumaysiguu shaqayn jiray ayaa dhalay. Hooyadii waa islaanta la yidhaaho ee Khadra Habeeso ee Khadraxid oo madaxweynaha maanta uu qabo, oo madaxweynaha maanta uu qabo, oo madaxweynaha maanta uu qabo weejaan. Shalay Cabdalla Kaamil markuu qabay ee tiray xilkuu Ciisuhu u wareegay, silic ku nool soddon guursataa dhaamta. Ismaaciil Cumar Geelle sidaan sheego, isagoo iska ciyaalka xaafadda, isagoo iska ciyaalka xaafadda, helada batiilahee sare looma boodho hee, isagoo leh iyay ku soo wareegtay. Ciyaalkii waktigaa dhashay Canfarta u dhashay, ciyaalkii Canfarta u dhashay waa iskaga tegtay. Marka Nagiib Cabdalla Kaamil ninkan la yidhaho Faransiisku joogi jiray, beerarkiisa iyo sambabkiisa, beerarka iyo sambabkiisu way da-aan oo kaniinuu qaataa. Aad buu khamriga u cabaa, khamriga aad u cabaa. Ciisaytuuni yamaatini yallikii maama ciisaytuuni afkooga ma yaqaan, anugu af shaydaanay. Haddana nacam, waxaan uga jeedaa, wuxuu odhan jiray hooyaday Ciise iga raacday. Kadib maanta dalka markii la keenay, maalkii Jabuuti oo dhan isagaa gacanta ku haya. Marka waa nin ciilan oo inagumeeda oo ciilhayo. Marka wuu argoosanayaa. Buruskii dhalinyartii Ciisaha ee waxbartay diyaaraddii unbaa laga soo bixiyey. Markay dhulkaa tegeen Senegal iyo Marogna, burusku waxaa weeyaan lacagtii dowladdu, dhalinyartu markay reer Soomaaliya, dhalinyartu markay jaamacadda qalinjabiyaan ee dowladdu dirto, dowladdu markay dirto lacagtii iyo meeshay gelayeen iyo meeshay seexanayeen dowladdaa ka bixisa. Dhalinyarta Jabuuti, hadduu ilmuhu yahay Ciise, ilmuhu hadduu Ciise yahay, dhibta taalla diyaaradda unbaa laga bixinayaa, dhinacaabay ku baaba'ayaan ama ku kareefeynayaan. Marka dhalinyartii Ciise oo dhan dhibtaaba haysataa.
Waxa weeyaan waa dadkii Senegal, dhalinyarta Maroc joogta, Casablanca joogta, areada Rafal, I don't know meelaha ay sheegayeen, waana dhegeysiinayaa. Areada Casablanca joogta Maroc siday u dhibaataysan yihiin walaalayaal iyo dhibta haysata iyaana dhegeysiinayaa. Nabadii TV walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa dhalinyarta sida kale Turkiga joogtana sidaabay u cabaadayaan, dhalinyarta Faransiiska joogta sidaabay u cabaadayaan ee dowladda buruska siisa Ciisa. Walaalayaal, Radio Ciisa weejaan cadaalad dhinacan baa la soo xidhiiraysiin, codadkiinana dhinacan kusoo gudbiya. Okay. Waa kuwan codadkii kale. Kow, laba, saddex, afar, shan, bes. Dhegeysta, waa ka waa dhalinyartii Maroc joogtay. Dhegeysta walaalayaal, dhegeysta, dhegeysta. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta salaan, ma garanaysa, kashkiya laabta ka soo goday ayaan ku salaamayaa walaalaha ku jirta, ma garanaysa, Nabadiid TV oo liveka ku jirta imika ahaan meel weliba ay joogaan. Salaan kashkiya laabta ka soo goday ayaan ku salaamayaa. Waxaan jeclaastay maanta anoo ku hadlaya magacii dhalinyarta Maroc joogta ay dowladdu soo dirtay, anoo ku hadlaya magacoodii, afkoodiina ku hadlaya, waxaan maanta doonaya inaan dadweynaha, ma garanaysaa, aan la wadaago inaan daan xaggan hawl yaroo nagu haysataa, dhibaato xaggan nagu haysataa dalkan Maroc oon joogno, oo dowladda tacliin noo soo dirtay, oo ma garanaysaa, wallaahi xaal adduunyo iyo xaal waliba isku keebeereen, oo anaguna sidaa, ma garanaysaa, dee nala hadhay dowladdeenii ay naga dhigtay, ma garanaysaa, bilaa burus oon xaggan joogno oon.
Okay, waa labada codadku waa daf samra. Sii share gareeya, sii share gareeya.
Waa kaa oo, ma garanaysaa, Allah mustacaan, oon bilaan ku nahay bilaa burus, oon bilaan ku nahay, ma garanaysaa, bilaa waxba. Ay dowladuna soo laagtay un ay diyaarad qura un naga soo bixisay. Waa diyaarad qura, wax kale ay naga bixisay ma jirto. Aqaladii wax waliba nagu soo duldhacaya. Anternayaal baa jira, anternaadu iskoolku la socda, iskoolkii aan laba socdaba. Anternaada maxaa yaala? Anternaada waxa weyn afka qalaad loo horto waa guryahan ku dhex yaala jaamacadda ee la dhex galo, complexkii waxaan la dhex galo weeyaan. Kuwaabaan galnaa oo la siisiiye, laisku siisiiye ciyaalka oo afar afar waxaa laiskula galaa. Waxba ma dhex yaala, waa gidaarku soo geeyo fresh weeyaan, wax kaloo ku dhex yaala ma jirto weeyaan, ma garanaysaa? Oo sidaaba kugu soo baxaysaa cuntadaadii, oo waa waxba meesha ay jirin, wax khalaasa loogu siinayo, sidaabay kugu soo baxaysaa lacagtii, ma garanaysaa, jaamacadda aan isku qoraynay sanadaan soo baxaynay waa naloo soo dhiibay oo lagu soo siinayaa. Laakiin iminka waxa laga oranayaa aduu isdabriye, adidu isdabriye, adaa iska bixinaya, adaa, ma garanaysaa, lacagta jaamacadda laisku qoraya.
Dadka Soomaaliyeed luqadda intay Faransiiska gelgelinayaan anaa gadaal ka macnayn doonaa.
Waa xishoonaysaa. Wax waxaa jira kaa yaabinayaa jirta. Jabuuti yaa moodaya maanta waddan gaajo? Lama moodayo waddan gaajo. Ma gaajaan haysa anaga reer Jabuuti? Ma gaajoonayno, waan iska wala dhareegsanay. Ilaahay xaal adduunya dadku iskaga noolin, rabbidiin baa u maqan, qof kale u maqan ma jirto, dowlad u maqan ma jirto. Rabbida dowladda ma reer Jabuuti ma garan, rabbidan baa noo maqan. Rabbidu inkastuu nala joogo mana gaajoona, mana dhimanaynana, Ilaahay baan iska haysanaa, qof kale u baahannahay ma jirto. Laakiin waxaa taala qof waliba reer Jabuutiyana wuxuu leeyahay droit iyo devoir buu leeyahay. Droit iyo devoirkiisu waa inuu helo qof waliba dhalinyara, qof waliba cirooliya cananuugo, qof waliba wadaniya, ma garanaysaa, oo citoyen droit iyo devoirkiisu inuu helo. Taasi dah kama saarno, inuu helo waa inuu helo, waa inuu helo. Taasi ma wax loo diidi karaya? Anagu wax kale kama doonno dowladda, afadaheeda ma galno, afadaheynana ma gasho. Waa dowlad, anaguna shicibkii baana. Shicibku, ma garanaysaa, kama cabsoonayno dowladda. Dowladdu anagay noo shaqaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Codadkuu socdaa, waaba murugoodayba, codadkuu socdaa walaalayaal.
Waxaa jirta oo kale dad waxaa jira maanta dhulkan gala oo dhagaxa oo, ma garanaysaa, waddanka sale, ma garanaysa, inkastoo anagu baan dhagaxnay, dhagax waa nahay reer Jabuuti, laakiin Afrika de waa
Dhagax wuxuu uga jeedaa walaalayaal, dadka Soomaalida inaa u macneeyaan raba, addoon, addoon, jareer, jareer buu uga jeedaa. Waa reer Jibuuti oo raalli aad af Soomaali anaa macnaynaya, af Soomaaligeena Faransiis iyo Carab baa ku jira, anaa macnaynaya, soco.
Ka hadlaya dhagax markaan leeyahay, waan walanahay Afrika, laakiin dad waxaa jira wadanadooda maanta dagaal ka socdo oo laisgoogoonayo oo qaraxyaal ka dhacayaan, laakiin haddana wadanadoodu ciyaalkooda burus waa la siiyaa, karar bay iska haystaan.
Il suffit bes waa daadkan waqtidii unbay eeganayaan, waqtidoodii uu u gaadhay, uu tegayba, uu soo retiiraysanaya, wixiisii usoo dhacay, bilaa buuq, bilaa waxba. Suudaan nuuc waliba isla joognaa, Ivorian, Burkinabe, nuuc waliba isla joognaa, nuucaan isla jooginba ma jirtaba. Nin kastaba wixiisii markaa yar buu iska soo qaataa. Anaka markaa anakoo reer Jabuutiya oo ma garanaysaa maanta Pedro counter maxay alla sheego, maxaa anaka nooga baa inaan ma garanaysaa ku aan weyno anakoo bilaa burus oo maanta xaggan baashu indhaha naga tuurato? Ma wax aqalgala maaha oo waxa dhici karin weyn, ma garanaysaa? Insha Allah haddaan waxaan rajaynaynaa.
Haa, soco.
Ma garanaysaa, aad iyo aadna waan ii salaamaya. Nabadii TV waan ku taageersanay abo, hore socaan ku leenahay. Aad iyo aad baan ku taageersannahay, waan ku daba joognaa adida iyo abwaanka iyo ma garanaysaa reer Jabuuti oo dhanba. Aad iyo aad baan ii taageersannahay, ku socdaan leenahay, ma garan. Insha Allah haddana kuna khayr baan rajaynayna. Hadda khayrkii unbaa noo dambeeye, ma garan. Maalmihii waana soo socdaan, qalooca laga bixi abo, ma jaba inaan ku leeyahay, ma garan. Ku socda de, ku socda, ku socda, anaguna waan daba soconaaye, ma garanaysaa? Waa kaa daaboon salaamaya de, aad iyo aad baan ii wala salaamaya shicibka reer Jabuuti iyo ma garanaysaa Nabadid TV. Waan aad baan u salaamaya iyadna, aad iyo aad baan u taageersanay, aad iyo aad baan u daba joognaa. Ku socdaan leenahay de. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waa dhalinyartii Maroog joogtay. Dadka waxaan doonaya inaan u macneeyo Soomaalida droit et devoir markuu leeyahay. Nacam, droit waxa weeyaan waa xeer, devoirna waa waajibkii. Waajibkay dowladdu ahayd dhalinyarta Ciise ina xaqooga la siiyo. Inata diyaarad baa laga soo bixiyey, dowlad baa soo dirtay. Meesha cambuska sheegayaan yar suga walaalayaal. Alo. Ha, marxaba, haye, intaad ugu dambeysa soo gal aqooyan, waa liveka ku jira. Bye bye. Walaalayaal, dhalinyarta waxay xaq u lahaayeen, waxay xaq u lahaayeen ma haystaan, ma haystaan. Waa dad dhibaataysan. Waxaan socday guriyaasha, droit et devoirkan socday, xeerka, xeer iyo waajib bay uleeyihiin, iyay leeyihiin dhalinyartu ay u leedahay dowladdu, maadaamaan shicibkii nahay, inay naga bixiyaan lacagta iyo bishaarada, lacagta guriga. Raalli ahaada, sorry, bishaaro maaha. Guriyaasha jaamacadda ku yaalla campus ay leeyihiin. Marka jaamacadda imika aad gashid, jaamacado la seexdaa jira ee guriyaashii le, maqsinkii labadii qol le ayaa jira, qol qudhaatoo laba sariirood leh. Kaabay ku galaan, kaabay ku galaan dhalinyarta dhinaca afar. Markaas sariirtiiba labaa seexata, sariirtiiba labaa seexata. Ilaahay baa xaaladooda u og, Ilaahay iyo xaaladooda og. Maba qadeeyaanba, maba qadeeyaan dhalinyarta dhinaca. Marka wasiirka tacliinta ee dalka Jabuuti, wasiirka duriyadda la yidhaha, wasiirka duriyadda, walaalayaal, lacagta dhalinyartaa yar dhinacuu geliyo ayaa ni tusi doonaa. Dhalinyarta lacagteeda dhinacuu geliyo ayaa ni tusi doonaa, ayaa ni tusi doonaa insha Allah. Bal wasiirka duriyadda ayaan dib nii dhegeysiinayaa in yar ummadda Soomaaliyeed. Waa Isaaq wejan iyo lacagta Jabuuti dhinacuu geeyo iyo dhalinyar waxaa jira, dhalinyar waxaa jira siiba gaar ahaan Isaaqa oo jeegaanta ah, oo siiba Habar Awala, jeegaan iskuma jirtay, Habar Awala oo la geeyo, oo la geeyo maxay ahaydeen meeshan aan ku idhaaho Turkiga la geeyo. Dhalinyarta Turkiga way iisoo wadaa buruufada Turkiga la geeyo. Walaalayaal, ima maqashiin? Volume nabadiid bay leeyahay. Ima maqashiin? Bal iisoo jawaaba horta. Maadi maqashiin? Maadi maqashiin? Okay, waadi maqashiin baan ka filaa. Weli qof iisoo jawaabay ma arkayo.
Ee Kambeski ayaa wasiirka wax
Marka waxaan doonayaa walaalayaal wasiirka inaan dadka Soomaaliyeed aan dib u tuso. Waad mahadsantihiin. Kuwa igale kuma maqalnay, waa qolooyinkii jaajuusyaasha kolleyba.
Waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed ka soo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladan iyo martiqaad fara badan
Inta waxaana dhegeysiinaa oo hadlayo.
Diinka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq.
Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dareeyeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, oo ay ku hambalyeynayeen xilkaa ballaadhan ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay Qaybad badan buu ka kooban yahay.
Okay, walaalayaal. Example.
Marka qaybta aan kasoo
Lacagta dhinacuu maryaanani daawsiin doon. Bal example, Canadaan ku noolahay, Canadaan ku noolahay. Wasiirka immigrationka dalka Canada waa nin Soomaaliya, siiba ha la yidhaa, siiba wuxuu yahay Daarooda Majarteena. Ninkaa Majarteen ee wasiirka immigrationka dalka ka ah, maxay ahaydeen, Canada, Soomaaliya oo dhan buu u yahay, Soomaaliya oo dhan buu u yahay. Xataa laba rag oo Majarteena lacagta Canada kama qadaysiin karayo oo Turkiya. Soomaaliya iska daayay, bishaaradiisa maahine, lacagta dalka laba rag oo Turkiyo Majarteena kama qadaysiin karayo. Wallaahi inuu ka qadaysiin karayo oo la xisaabinaya kama qadaysiin karayo, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan tuso ninkan lacagta xalkuu geeyo, lacagta Jabuuti xalkuu mariyo. Dhalinyar badan ayaa lacagta lagu soo qaadaa, dhalinyar badan ayaa lagu soo qaadaa oo laga keenaa Gabiiley, Hargeysa, Arabsiyo, oo la geeyaa jaamacadaha adduunka. Waxay walaalayaal bilaabeen wasiirkan laga dhigay wasiirka tacliinta dalka Jabuuti, intuu qaaday lacagtii Jabuuti 4 bilood ka hor iyuu mijilis Balbalo ka furay oo mijiliska daadgureynta u saaro, waa mijiliska Isaaqa. Marka mijiliska Isaaqana waxaa lagu talagalay dhalinyarta reer Jabuuti, gaar ahaan Ciisaha, inaa lagu fasahaadiyo iyo hablaha Ciisaha jaad iyo fusuq iyo zino inaa la geeyo. Marka mijiliska isagoo furaya odayga Cali Cabdi Faarax la yidhaaho, Cali Cabdi Faarax la yidhaahe ee magaciisa loo yaqaano Cali Bordel, ee inatiisu degmo ahayd, ee Ismaaciil Cumar Geelle inatiisa iyo ninkii la odhanayay, maxay ahaydeen, ninkii curadka muxuu ahaa, Jaamac Speed kala furtay weejaan, lama xidhin. Ninkii Axmed Tt ee halgamaagii Axmed Titina 2 sanaa walaalayaal la xidhay. Taswiirtiisa taa gadaal baan isku dul taagi doona. Waa ka mijiliskani daawasiinaya, mijiliska uu lacagtii dalka Jabuuti ku furay, waa ka mijiliska Isaaqa. Codadkana waa dhegeysiinaya. Waa ka waa wasiirkii dalka Jabuuti, wasiirkii tacliinta, waa wasiirkii duriyadda. Shaqadiisu waxay ahayd dhalinyartan bilaa buruska ee jooga Senegal, ee jooga Maroc, inuu arrintooda ka hadlo, uu lacagaha u diro. Mee lacagtii maxaa lacag loo diray? Lacagtiiba mijilis baa lagu furaya, mijilis Ishaaq baa lagu furay lacagtiiba, iyo lacag Hargeysa la geynayo. Eeg waxa oo dhan ay foolfool xumo Isaaq, Habar Awola siiba. Waxa aad arkaysiin waa ka waa afar qof badee waxaa dalka ku nool. Afartaa qof iyay doonaya inay Ciisaha gumeeyaan. Waa ka odagii Cali Bordeel. Cali Bordeel waa odayga quraatay xanuun Ciise hayo. Ma waxaan fahmi waa Ciisaha siduu ugu dhex nool yahay. Wallahi Ciisaan waa Ciise bakti. Waa ka, waa ka, waa ka. Calankan waa feeg waxa u dhigteen. Nacam, igu sawir baa waxaa la yidhaha, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Waa ka walaalayaal codadkan dhegeysiinayaa, codadkan walaalayaal dhegeysiinaya. Waxa waa igu sawir, waxaa la yidhaha camouflage baa la yidhaha waxa. Okay walaalayaal, codadkan dhegeysiinaya iyo dhalinyarta dhinacaa joogta ee codadka noo soo duubay 3 bilood horteed. Kadib arrintan markaan ka hadlay, mijiliskii waa la baabiiyey. Mijiliska daadgureynta la yidhaha waa wasiirkii maaliyadda, may, waa wasiirkii tacliinta, waa naag Safiya la yidhaaho oo Isaaqoo baarlamanka Jabuuti joogta. Madaxweynaha baarlamanku waa Canfari, dharbaaxay ka saartaaba hus timbidhix, af Canfari timbidhix waxaa la yidhaha aamus, timbidhix laxtibarow. Islaanta Khadar Xayd baan kuusoo sheegayaa bay ka tiraa, timbidhix way dharbaaxdaa. Waa ninka dhan ee xakuma baarlamanka Jabuutiya, xabad dharbaaxaa ku dhejisa naagta oo Khadra Xayd bay tira. Khadraan kuusoo sheegay amba Khadra Habeeso. Khadra Habeesa maxay tahay? Waa raggan sarsare Canfar iyo Ciise le. Maxay tahay islaantan? Islaantan waxba maa, islaanta waxba maa. Shalay nimadiinii bay kasoo baxsatoo kani Ciisoo suuqa iskaga jira haladaa butil ayay u imatay. Ciyaalba ma kala jeclo, waa dommage intérêt, waa dommage intérêt weejaan nolosheedu. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle guursan, sidii dumarkii ka horreeyay ee dooyinkeedahaa ee Jabuuti deganaa, baar bay furan lahayd khamri lagu cabo, baar khamri lagu cabbay furan lahayd, ee inankii inamada yar iyo hablaha yar isfulfuulay u kala fataali lahayd. Ciiso waxaan inaga baahan kalsooni.
Aad iyo aad codadkan doonaya walaalayaal inaan dhegeysiyo. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Codadkana dhegeysiinaya.
Nabadiid Cadaladiid, waan ku salaamayaa. Waxaan ku sheegayaa Nabadiid Cadaladiidow, anoo nin Ciise ah oo Ciise Sacad Muuse ah, waxaan kuu sheegayaa waxay daawo meel la yidhaha jirta Belbelaan galaano, gaar ahaan gala xaafadaha Belbela sida waxay daawo agteeda.
Allahu akbar.
Majliska waxaa laga furay waa majliska Isaaqa, waxaa laga furay wixii daawo majliska dhagoolaha la yidhaha, dadka laga shaqo geeyaa. Marka adigoo aniga magacayga sheegin, anu wallahina Ciise anoo Sacad Muuse, marka adigoo aniga magacayga sheegin, waxaan doonayaa inaad live toos uga caydid. Aniga sawiro video badan oo ku hayaa oo Ciise lagu dhexaayo majliska dhexdiisa.
Ninka waa nin Ciise oo Sacad Muuse ah. Soomaalidan doonaya Sacad Muuse inaan baro. Sacad Muuse waa curadka Ciise, Allaha barakeeyo. Mar waliba idhaa laba goor bay curad yihiin, marna waa curad Ceeleeyo, marna waa curad Ciise. Ilaahu barakee Sacad Muuseha. Marka codadkana dhegeysiinaya.
Videoyada lagu haya Ciisaha majliska dhexdiisana waan ku hayaa. Taasi waxa weeyaan waxaa iga soo duubay kuureysa oo saaxiibanahay. Majliska waa adiga arkaya, waxay daawa laga furay waa majlis ku dhex yaala waxay daaba. Mustafa yimaada jimca kasta, dadku ka shaqo geeyaa, dad xaafadeyna uu ka shaqo geeyey. Marka cadaaladiidu inaa aad baan doonay ninka Mustafa ee qabyaaliga Isaaqa ee qabiilnimada sheeganaya, maadaama Ciise waddanka ku noolyihiin, adigana aad ba barnaamijyadaada la socdaa. Nin u firfircoon baa tahay dadka dulunsan, nin u firfircoon baa tahay dadka Ciisahaas wuxuu ugu qaban lahaa. Haddaad gacan uga qawadina waaba waxaad ugu qabataa. Waan kugu hambalyeynaa tidiyo anniversary ma ii jeceliina qabyaalad ka shaqeeyo.
Horta waan salaamaya Saciid Faarax, waan ku salaamaya from Puntland. Waa awow, waan ku salaamaya ciyaalkii qurba lacag, aad baan ku salaamaya. Ninkan waxaa weeyaan waa dhalinyartii jaamacadda ka dhiganaysay. Inta af Soomaali, inta luqadda Faransiiska anaa nii macnaynaya. Waa dhalinyartii jaamacadda ka dhiganaysay weejaan. Arrimahan bay la yaabeen. Ciisuu iminku baraarugaya, way hurdeen. Waa kan faraashka way tolkay saaba iskaga hurdeen, muddo muddoy hurdeen. Iminkay baraarugayaan, saan bay leeyihin. Koofigii baa tolkay u hadhay. Aad iyo aad, aad iyo aad tolkay. Codadkaa walaalayaal ninii wadaya, wax waliba nina dhegeysiinaya, wax loo joojinayo ma jiro. Annaka islaan Khadra Habeeso annaka naguma ciyaarayso. Socda.
Laakiinse waxaa igu abiinaya amba igu fasaxaya iyadoo la leeyahay qabyaalada joojiya, haddana ay waxaan dhacayaan. Waxaa dhacdaa dad Isaaq Hargeysa ka yimiday oo waaye oo cuno waaweyn oo waanu naqaanaa, iyagoo kuwaas laga dhigay profdoongalayaal. Sidoo kale dad badan la qaaday, dadkii Isaaqay xafadeynagii loola qoray majliska maalin kastoo yimaadaa. Taasna waxay tahay dee inuu nagu cagajugleynay uun bal layfafka sameeyo bisweyn waan ku hayaaye qabyaalada joojiya iyo baashanaa socota ismale. Waan ku salaamaya Nabadiid, magacaygana dee leefka kusoo dirin waa kaada Nabadiido ilaano ciyaal badan oo Isaaqan saaxiibinahay, waan isla soo kornay. Ma jecli inay eena kala dhex marto. Waan ku salaamayaa. Anigana hadday doonsid aan Ciisaa nahay, Sacad Muusaa nahay, Ree Muusaa nahay, Geedi Buraalaa nahay.
Allahu akbar.
Waa ka aniga ku aftiriyadii.
Horta dhalinyarta Ciisuhu mid bay fahmi lahayn. Mar waliba dhalinyarta codka iisoo duuba waxay dhahaan ciyaal badan oo Isaaqa ayaan saaxiib nahay, ciyaal badan oo Gadabuursiya ayaan saaxiib nahay. Markaa ma doonayo inaan maxaa calool xumay qado. War dadka nimo kala jeclo saaxiib, dadkan nimo kala jeclo saaxiib. Adiga laguguma soo korin dadkan waa cadowga. Adigu wiil Ciisow kuma soo korin Isaaq baa cadowgaagaa, Gadabuursi baa cadowgaagaa kuma soo korin, Danaakilaa cadowgaagaa kuma soo korin. Dadkan waxaa lagu soo koriyaa dhulkan ininku ma leedihiin, waa dhul Ciise ka faa'iidaysta, Ciisaha isticmaala. Ciise waa cadow ayaa lagu soo koriyaa, Isaaq iyo maxaa Gadabuursi iyo Canfarba. Ciisu inuu cadow yahay ayaa lagu soo koriyaa. Adiguna dad baan walaalanahay, xumaan ma doono inayna kala marto. You have smart voice. Waxaa iska daaya walaala, waa jiljileec. Annaku dadna nagu soo koriyo ma yihi, macla aniguba ma yihi. Qurbaan un baan ku bartay dadkan inay dad xanuunsan yihiin. Intaa oo dhanna dadka koonfurta ee walaalaheena ee laandheerayaasha, sida hadalkooga un yidhaha, he unbay doonayaan inay ka go'aan, kamana go'i karayaan. Hadday dad go'ayaan ee dad dowlad noqonayaanna, Puntland baa dowlad noqonaysa. Puntland oo si fiican isku maamusha, oo dad boqortooya oo weligood talinaya. Nin qayilayo fanaan oo heesaya Itaageera lahayow idhidhidhidhidhi, waxba ma noqonayo adeer. Adeer fanaan waxba ma noqdo. Aad iyo aad walaala, codadkaa nin wadaya. Codadkaa nin wada, codadkuu badan yahay.
Nabaddiid, cadaaladiid, anuu jawaab baan kaa sugayaa. Majliska dad badan isaaqa lagu cayaa. Anuu xitaa odayga waxaa lay dhegeysiiyey keena markii la shaqa geen waayey keegoodii baa Ciisaa, odayga Ciisaa aad loogu cayaa, la dhegeysiiyey. Wuu laleeyahay dadkan waxun wadanka iyo kumale Ciise Cafar ma dhici karayso. Odayga haddaad dhegeysatid ajir wuxuu ku qabanaysaa la dhegeysiiyey. Waa kaa dee dibadiidu adunbaa daba maqan dadka, adunbaa u hadla, adunbaa naruta sheega. Dadkii laba kala kaceen, qaar nool iyo qaar noo cabsoonaynaa. Waa noolahayna nool maaha waxaan kuusoo sheegay amiisons baa haystaa. Nabadiid, cadaaladiid, barnaamijyada haddana ilaa iyo in badan waan la socdaa. Istanbulan waan tegey, waan ka yimiday. Waa kaa dee nabadiidow, aad baan ku salaamayaa, bal jawaabna waan kaa sugayaa dee.
Walaalayaal, waa dhalinyartii Ciise. Ninkan jaamacadda fasalkii saddexaad buu ka soo baxay, licence baan nidhahnaa. Shaqo waddanka kuma hay, maba qadayo. Dadka qadeeyaba ma dadka Hargeysiya Gabiley baa laga keenaa oo wixii Ciise cunaan. Hablaheennii Jabuuti ee waxbartay waxay khadaamado ka yihiin amba shaaqiyado ka yihiin Masar. Dumar kalena waxaa laga keenaa Gabiley iyo Hargeysa oo la qoraa gaar republikaanka. Gaar republikaanka waxaa la yidhaha jamhuuriga. Jamhuurigaa la qoraa, ciidamada jamhuuriga, ciidamada booliiska, ciidamada jendaaranka, waxa oo dhan baa la qoraa. 9 sano horteed Masar baan joogay anu oo u tegay vacation amba fasaxaan u tegey. Masar baan joogay, waxaan ku noolaa meel la yidhaaho Qaahira. Ha, Qaahira, suuqa sayaaraad Caashir meel la yidhaaho waan xasuustaa. Tiiraankii weyna dhinaca baan deganaa, 3 bilood iyaan deganaa. Marka dagaaladii kaartesiis iyo kaartikaad iyo cadaalad darrada Isaaqa aan diidanayn ee islaantu markay doonaysay, islaantu markay madaxa soo kacsan, madaxa kor u taagaysay ahayd, dhalinyartii lagu xiray iyaan hayn. Markii laysoo sii daayey kadib baan tegey. Waxaan la kulmay walaalayaal markaan dib u soo noqonayay, dib u soo noqon, Turkigaan maray, Faransiiska, kadib Jabuuti markaan kusoo noqonay, gabadh waxaan kula kulmay eraboorka Yeman iyaan kula kulmay. Gabadh reer waqooyi bay ahayd. Waxaa iga tiri, kabtan baan ahay, saddexle, saddexlaan ahay dalka Jabuuti. Marka Faransiis baan kula hadlay, luqadda Faransiiskaan kula hadlay, way igula hadli weyday. Waa sidee saddexle ku noqotaan kee luqadba Faransiisba ma taqaanidi, reer Jabuuti baad uma tiidi. Meel reer Jabuuti ma yihiin, naag Isaaqaan ahay. Oo de meeshu Hargeysa maahan ka yidhi, Isaaq baan ahay, maxay ka dhigantay? May, naag Isaaq waa war awala oo Cabdiraxmaan Sacada iyaanoo Khadar Xayd iyaa iday ah oo masaaba saddexla lagaaga dhigay. Haa, oo dalku waa dal baabeeya. Marka dalka Ilaahay baa mar fiican iga soo saaray, amba waxbaan dili lahaa amba anaa lay dili lahaa. Markii ugu dambeysay aan Shabeelley ku xidhnaa ee ka soo baxay, haddana Jabuuti ku noqday ee dib lay xidhay, Koronel Cabdillaahi Cabdininka la yidhaaho ee xakuma maxaa ahayd ciidamada booliiska. Hooyaday maanta waa xay, way nooshahay. Hooyaday aniga waa xay, way nooshahay. Hadal cad hooyaday wuxuu ga yidhi, maa taqaanin walaalayaal, inankaaga annakaa dilayna buu ka yidhi, inankaaga Nabadiid annakaa dilayna, dowladdaa dilayna. Ma alxamdulilah, Ilahay baa waqti fiican iga soo saaray oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Codadkan ni dhegeysiinaya walaalayaal, dib codadkan ni dhegeysiinaya.
Asalaamu calaykum. En fait, war Nabadiid, anaa kuusoo tuuray iminka telefoonka ma dhexeeye, footooyadan waan hayaaye, anaa kuusoo tuuri doonaa. Asalaamu calaykum Nabadiid, cadaaladiid, waan ku salaamayaa, habeen wanaagsan. In adeer arrinkaa aad baan ugu jiraa inaan videoda ku guuleystaan doonayaa, laakiinse wallahi waxaan ballan kaa qaaday, waan dhegeystay, waan ka jirricooday qofkii telefoonkiisaan ka qaaday ahayd, waan ka tuuri kari waayay. Videodu way banaayeen, toban yar baa ahayd, 10 minute ilaa iyo 5 minute u dhexeeyeen videoyo badan iyadoo aad loo caayo sawiradu, laakiinse fiishii bay hayeen. Markii waan ka gaarsiiyey inankan aan kasoo turin waa inan aniga haddee maskiidka maamulo faraysanaa, maskiid dhexdii baan iskaga tuuray. Marka telefoonku iyo haygeeda ahayd, qolo khuruushku raacay, intii baan ka gaarsiiyay dowladda. Marka videoyadan waan ku tali jiraa in adeer haddaan helo maxaaba kaalaha kanba waan kuu soo tuuray, aad baan kugu soo tuuray, laannahu nin siyaasi ayaa taadood, aad baan ku taageeraa.
Ilaahu Sacad Muuse hadda, Ilaahu Sacad Muuse hadda barakee laba goor yaa rab alcaalamiin.
Nabadiidow, Wallaahi waan kuusoo tuuray haddaan helayna adeer, waxba kaalama hakanayo, anaa kuusoo tuuray fiidiyooyadaasi. Waxaa weliba aada u caayaya sidaan arkayay Keere Xuseen Keeraya lalahaa, Keeraya dhawaanta markii hore shicib hayeenkeenaha wax kula jiray, magaciisa la oranayay Cumar Zuha.
Cumar Mamaydhe.
Cumar Zuha waa ka fadhiya koonaha shishe fadhiya, haddaa suuradu fuushto mooyaane.
Cumar Tipi.
Cumar Zuha ayoo leh anaku haddaan Isaaq nahay cashaduu ballan qaado wasiirkumaa maanta u fadhinaa, iyaga oo Ciisahana dheer nahay intuu Mustafa dheer yahay. Hadalla caykaayo haddaad dhegeysid kaa yaabinaya ayaa kamid ahaa. Marka waan kuusoo tuuriyay ka Cali Cabdi Faarax oo Cali Cabdi Faarax leeyahay waddanka Ciisii Canfarna waxa la yidhaha ma jiro, waxna ha cabsoonina, liisaska iyo dad waxa haysina soo gudbiya.
Bal waxaa nasiib daraa Cumar Tp, Cumar Mamaydhe waa kuwa ani iskoolka ila dhiganay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beenniima sheegay walaale, khalkhal buu uri jiray iskoolka. Dhalinyarta amba hablaha markaan shukaansanayno way iska durkin jireen. Uf, khalkhal buu uri jiray. Laba doqmo ah, laba doqmo oo SDS ah, Shixim Cadhgo iyo Balfoor, ku engegsan oo waa wardiiq baa laga foolxum oo lahaa oo Ciisaha tacsi tacsi cusbayaanka cusbayaan isku macnaynaya. Laba doqmo labadaa intuu isticmaalo markii dambena ka eriya gidda rooja waddada qulqula isagoo meydhin iyaa loo soo labiso. Ismaaciil Cumar Geele lasoo horjoojiyey. Ismaaciil Cumar Geele walaala inuu ciyaal suuq yuu doqon yahay mar waliba nisha gacantaada iyo gacantaydu waa isku mid, waa nin meydhanaynba. Ciiso waxaabaan annaga noo caydiinoo mamaasan baa meesha haysta tira dameerkaayoo kale aad noo caydiinay. Bal ka warramo, waa nasiib darro. Codadka nii wadaya, hadal inaan nigu daalin.
Hadalla caynkaayoo badan bay haayeen. Anugu shalay tole connectionka ayaa iga go-ay ahayd iyo daraad inaan soo gelin. Marka haddaan helo xitaa 10 sano ahaatee waan kuusoo tuuri doonaa, leanno ninka nin iskama saaxiibaan, waa nin soo videodu haystaa comsii dhaxalgal oo kale. Waa nin Isaaqa 2001dii uu xaafada usoo guuray. Marka suuradan markaa ku dhex tuurayna miskiiska dhexdiisa kaga dhex tuuray, leanno telefoonkiisa igu maaminay. Talabaana waa dadka telefoonka galaariyadoona footokooda ku xidhin intii baa ka gaarsiiyahay. Waa kaa majliskuna wuxuu daawo ku yaalaa titro ku dhex yaalaa. Mustafa yimaada jimco kaste, dhalinyaro Isaaqoo xaafada nagu dhex jira waa laga warshaqeeyey oo magaceedu aada u hayo.
Okay, dadka Soomaaliya iga soo wacaya, Soomaaliya dadka iga soo wacaya, telefoonkan aad iga soo wacaysiin waa telefoonkan liveka kaga jiro. Telefoonkan aad iga soo wacaysiin message baad i dhigtaan, waa halkee waa ka livekaan kaga jiro. Telefoonka iga kale gacantaan nii soo qoraya ee kaabaad iga soo wici karaysiin markaan barnaamijka dhammeeyo. Waxaa igu soo celcelinay barnaamij baan ku jiraa markaan barnaamijka dhammeeyo. Waa ka telefoonka iga kale, kaa iga soo wac. Kaa WhatsAppka unbaa ii furan ee telefoonka caadiga waan iska xidhay maadaamaan barnaamij soo galayo, iyo emoga kaabaad iga soo wici karaysiin aan soo dhigay. Okay walaalayaal, codadkaan niisii wadayaa, Safiyi iyo waxa oo dhan waxaabaan niisii wadayaa. Kadibna kolley aqooyaan Maxamed Cawaale waa iska busy.
Waxaan ku weydiiyey cadaaladiid inaan jimcahan uu imanayaabaa maqlay rimeelka telefoonkaga toos soo qaado iskoo majliska galaya kuu soo sawiray, leannahu marka uu galayo inta u badan khamiisku soo xidhaa, iskoo galaya ayaa kuu soo sawiray oo majliska galayo si fiican aqal ku galan kuu duubay, leanna marka waxa awoodayada telefoonka iga qaadi karaya ma jiro. Majliskuna wuxuu ku yaalaa Boosto Xidaabo, aqal weyn oo intaa leeg buu kaga furay oo la faraystaa oo dadka wixii bukana laga dhoofiyaa. Dadka inta ugu badan ee shaqada ka heshana iyo xaafadaha iyo wixii Isaaqa dad dhowaan wada yimiday oo cilmina lahayn ayuu qaarna idkaasoo qoray, qaarna macalimiin inta u badan ka dhigay. Marka waan kuu soo tusay, magacoodana kuu sheegay dadka uu shaqo geeyaa. Nabiyaal Macalin Cumar Zuha yar baa dhex fadhiyay iyo Cali Cabdi Faarax maalin kasta inay yimaadeen.
Ma been baan nii sheegnaa? Nabadiid waa qabiili, qabyaalad buu Nabadiid ka hadlaa, Nabadiid Isaaq. War anu qofaan nacebahay oo Ilaahay abuuray ma jiro. Runta sida kale markaad sheegtid waxaa weeyaan dad buu necab yahay. Istaraatiijiga waana dhegeysiin doonaa, waa istaraatiijiga adduunka Yuhuudda ku dhaqanto. Video baan dadka usoo download gareeyay tolkaya Ciise inaan tuso qofku markuu runta sheegayo inaan la yidhaah waa qabiili, wuu caytamayaa, wuu waalan yahay. Waa istaraatiijiga Yuhuudda. Buugga Le Prince Machiavellina way ku jirtaa. Waa nii haya, waa nii soo download gareeyay walaalayaal, waanana dhegeysiinaya codadkaa nii wadaya.
Jimcihii bay yimaadeen, jimca dhaaf bay yimaadeen, iyadoo ay naag Safiya la yidhaahana soo raacaysaa laygu lahaa maqleeyey.
Safiya waa naagta nii sheegi.
Meesha ay la yimaadeen waa Boosto Xijaaba agteeda. Meeshaabay qabiyaaladana ka wadaan. Haddaa la hadasina waa lagu xidhayaa adigii, waxaa la yidhahdo qabiili baa tahay. Markaa tira dadka maxay wadaan? Marka iyakuna toodii wadaan waa qaran ama saylataan u macnaystay. Marka baasha way iska cadaysteen, dadna way ka shaqo geeyeen, iyadoo ciyaalkii soonka Ciisaan xaafadaas ka dhex fadhiyaan.
Ninkaasoo yidhi markii dhawada su-aasha la weydiinayay, dadkaygaa la caayaa, adina qabyaaladda xalka ka wada. Waxaana lay sheegay inuu yidhi intaa ninka wax nii qabin baa la haystaa Isaaq dhexdiisa, anu duriyada Isaaq waxba aqoon baa lagu haystaa. Ay ku duceeyeen in Khadra Xayd Ilaahay cimrigeegu nii dheereeyo, sidaa uu yidhaaha baa lagu yidhi. Saas rimeerka baa maqlay.
Sacad Muusuu waa qabiilka quraatay dumarkooga ku faana. Raggoogu dee gitaar iyo beer unbay cabbaan, see u badan tahay, mee dumarkoogay ku faanaan. Ilaahu Khadraxayd cimrigeyga ha dheereeyo. Khadraxayd meesha ka imata Gabiil Leon bay ku noqon suun. Waa lasii wadaya, adeer.
Majlisku waa Belbela teatr waa ku yaalaa boosta Waxidaaba agteedu ku yaalaa. Majlisku waa majliska reer Dalal oo magaciisa waxaa la yidhahaa Daadgureynta. Dadka ayaa laga shaqo geeyaa, Daadgureynta la yidhahaa. Istaatidan baa ku qoranba Daadgureynta oo maqsiga ku yaala. Magacana odayaal xitaa noo tilmaamay yidhi majliska Daadgureyntana way jiraan, magaciisu waa Daadgureynta. Buxidaawuna ku yaalaa, boosta Waxidaaba agteeduna ku yaalaa, Waxidaaba dhexdeeda, boosta agteeda. Jimca kasta noo yimaadaa, jimca dhaaf, iyadoo oo raashin haddii la bixinayna la geeyo, ay Safiya geyso, ciyaal inibday soo dhigtana ay jiraan, ay halkaa laga umbusheeyo iyo Hargeysa ka yimiday il y a même pas 6 mois dhib caynkaa oo kalaa jirta meesha.
Waa ninkaa walaaleel arkaya, dhalinyartii Ciisaha dhulkoogii ku noolaa ayaa dad looga keenaya Hargeysa iyo Gabiiley oo welina raashin lagu siinayaa. Mijilis reer Soomaaliya aan doonaya inaan u macneeyo mafreska amba meel lagu qayilo ee dadku iskugu yimaadaan. Iyaku waxay samaysteen mijilis amba marfis guud oo la yidhaaho Isaaqa. Ciisihiina walaalayaal waxaa loo waxeeyey reer waliba amba jilib waliba oo Ciisaa mijilis bay fadhiistaan Jabuuti. Waa dagaal sokeeyaa hadhow markay dadkan waayaan Isaaqa amba dadka laga tiro badan yahay ee cusbayaanka u naqaano wuxuuga markay waayaan inay Ciisaha afka isku geliyaan. Sidii walaalayaal ummadda Soomaaliyeed haddii aad xasuusatiin ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib, Raadiyo Muqdisho intuu tegey iyuu ku khudbadeeyey Raadiyo Muqdisho: nin waliba oo askari amba nin waliba oo ciidan oo dareyska sita, qabiiladiina ku kala biira. Dalkii walaalaheena Soomaaliya aan mar waliba jeclayn ee wadnaha nagaga yaalay sidaabay u baabaaday. Dagaalkii sokeeyaa yimiday, Hawiyiya Daarood bay noqdeen iyo dadkii kale, Soomaaliya way baabaaday. Kadib Hawiye dhexdiisa laysku diray, Soomaaliya way baabaaday. Maantana insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliya inuu mid noqdo. Kaa wuxuu ahaa Cumar Cabdiqaalid, nin Sacad Muusuu ahaa. Khadar Raaxaydna sidaabay maanta Ciisaha Jabuuti ay ku wadaa. Me annaku waxaa nahay ee ilowsan tahay 100,000, 1000 sano, 1000 sano, 1000 sano horteed dad xeer lahaa, dad kala dambeyn layaan anaku nahay. Dad waa laandheera iyo laangaab lahayn baa nahay. Xeerka iyagu wuxuu ku duugan yahay waa sida Soomaaliya amba reer Jabuuti yaqna ku aasan yahay magaalada Saylac la yidhaaho. Saylac ugaaska Ciisahana meesha ugu dambeysay lagu caleema saaro waa Saylac. Dadka boqortooyada ee Saylac ku aftirsadaannahay annaku. Annaka inikoo waxba haysan oo masaakiina oo tabaalaysan iyaa noo yimide. Oday quraatay ku fan Ibraahim Dheere aboowe. Waxaan u gala cisho kuwa Soomaaliya oo kuwa cusbayaankii reer Jabuutiya ka dhaadhina: "Aboowe, Ciisuhu maxay yihiin? Ciisaha Jabuuti boondaradaha waaweyn Isaa qaale no bababa." Ugu sheekeyna ku ree Xamar baa saa igale. Halkan bay fadhiyaan cusbayaanku. Anu mayi kuwa reer Jabuutiye weji caabudka ismacmacaaneeya mayi, anu umaba dhilan bataa damiirkayga waxa ma karo. Maxaa tiri aboowe macaan? Aboowe, Jabuuti boondaradaha waaweyna daaray yidhahan, ma daaraha waaweyn Isaa qaale no. Oyaa waxaa kugu sheegay Isaaq baa le daaradaha waaweyn baa keeni. Odagu isagoo qaawan buu yaanyo iibin jiray Jabuuti. Ciisa u lacagiyey, Allah u naxariistee, Ciisa u lacagiyey. Kadibna guriyaashii Yuhuuddu ka tageen buu qaatay, Ciisuu iska daayeen. Yaa waxaa kaa dhaadhiciyay aboo? Kuwan baa iga dhaadhiciyey. Dee kuwan dee markay dadkii dhulka lahaa ay ku aftirsanaya markay joogaan waxaa kuma sheekayn karayaan baan ka yidhi. Adigaa kugu sheekeeyaan, anoo wiil Ciisaha waxa iguma sheekayn karayaan. Aad iyo aad walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaale ayaan soo qabanayaa oo ka hadli doona Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu United Nationka uga khudbadayn. Madaxweyne Farmaajo, aqooyaan, soo dhawow. Okay, waan kuu soo diray, accept garee aqooyaan.
Garee qoyan waa kuu soo diray, soo qabana waad leedahay. Maxaa kugu dhacay dee? Accept garee, waan kuu soo diray. Waa kan dib baan ma leedid de kuusaan dee. Internetka iska baqa, waxaad iska baktiisay kaamerada. Anima qabto. Okay Maxamed, waxaan kaa soo wacayaa Facebooka. Kaamerada dee telefoonkaaga anima fahma dee, telefoonkaagaan fahmayn dee, kaameradu kuma furna dee kuusa, kaameradu kuma furna. Wasa dhinacan kalean kaa soo wacayaa, joog. Qof waliba oo doonaya barnaamijka inuu ka ima malqaysiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. Raalla hada, raalla hada yaa waxaan raalla iga raalla hado, xafiis baan ku jiraa iyadoo arrimahan yar dhadhamaysanayay. Marka la iga raalla hado, waxaan doonayaa horta inaan dadweynaha salaamo dhammaan dadweynaha adduunyadu meeshay joogaan daawadayaashaada. Waxaan leeyahay maaragtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan doonaya horta inaan ka yartaa taabto arrinkii haddeer toole aad ka hadlaysay qudhaada oo ah arrinkii gabadha maaragtay aabaheed maaragtay uu dhintay, Allah u naxariisto. Sidaad haddeer uga hadlaysaba wax yar bayardaa daawanayay markaan sugaya lineka ku jiray. Waxa weeye horta arrinkaasi sidaad sheegaysaba inaad ku dartay mooyi information qaladana meesha uu ku jiray. Horta Muxiyadiin ninkaa cishadii dhawatay tafsiirtiisa inaad daawasiisay, gabadha walaasheed text message ba u qortay ay menaasaysay. Marka isaguna jaadaara kuu geeyey, hallay xafiyey tiri, lacag baa la siiyey, qayb waxbaa la siiyey aan maqlay. Markii dambena iminkana waxaa laga yidhi waxay ku xidhan tahay ilaa walaalaha mid lagu bedelo, qolada waxay ku xidhan tahay Maraykanka, marka sugaa laga yidhi. De intii kalena waa adiga taa dhameeyey. Ta kale inaan ka hadlo waxa weeye, waxaa la yaabay Xawaale markaad ka hadlaysay, maxaa ku kalifay inuu dhalinyar ardaya oo lacag baan haysan inuu u tago uu lacag u doonto? Haddii u tagayo uu doonayo inuu dhiirigeliyo ardayda inay wax bartaan, waa fiicanta, waa wax wanaagsan. Laakiin wuxuuba tegi karayay magaalooyinka waaweyn buu tegi karayay, Yurubtuu iman karayey, Maraykanku iman karaa, Kanaduu tegi karaa, dhulka kaluu tegi karaa. Taasina horta waa arrinkaa kuma laamayo. Laakiin midaan maanta jecelahay inaan usoo galo waxa weeye, waxaan arkay arrimo badan oo laga hadlayay yaan arkay oo Farmaajo uu qusayso, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, oo dad badan ay warar qalada ay isla dhex roorayeen, ay ka hadlayeen maaragtay wuxuu celiyey maaragtay dhalashadii Maraykankiisuu celiyey. Dhalashada Maraykanka uu celiyey wax kale kuma celina, sharciga Maraykanka u yaala ayaa ku qasbaya. Qodob baa jira la yidhaahdo 349, 349 A la yidhaahdo. Qodobkaasi dhowr qodob buu sheegayaa. Waxa ugu muhiimsan, haddii uu qofka Maraykanku waddankiisa uu ka noqdo madaxweyne amba safiir, waxaa qasaba inuu celiyo citizenkii, uu soo celiyo, Maraykanka u celiyo. Ee wax lagu qasbay ma ahayn, wax uu u samaynayana inay isaga maaragtay ay dhibaato kaga timid ama isla dhibaata kaga imanaysa maaha. Waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo prime ministerka Israel Benjamin Netanyahu. Laba goor buu celiyey driver, ayuu celiyey maaragtay citizenkiisa. Marka ugu horreysa wuxuu celiyey waagii uu ciidanka Israa'iil galay, waayo Maraykanku sharcigaasi wuxuu sheegayaa 349 amba 349 amba 349, wuxuu sheegayaa haddaad ciidan dalkaaga ciidankiisa aad geshid, haddaad jaga sare ka qabatid ama madaxweyne amba safiir aad noqotid, wasiir xitaa ku dhigda, waayo waxay diidan yihiin wax la yidhahdo conflict of interest, conflict d'intérêt wax la yidhahdo. Marka sidaa daraaddeed yuu ku celiyey Farmaajo ku celiyey, laakiin kuma celinin siday qaarkood ay ku sheekeynay lahaayeen lacag badan buu qaatay oo Siduu lacagtiisa looga daba tegi waayo ama hadduu dembi galo si looga daba tegayo kuma xidhataa. Xitaa madaxweynihii gobolka dalka Georgia la yidhahyo Ruushka ka go'ay, Maraykan buu ahaa, uu celiyey. Lithuania dal la yidhaahdo, Maraykan baa uu celiyey. Madaxweyne haddaad noqotid khaasiyad waa qasab. Nin xitaa safiir noqday oo Israa'iil, Maraykan oo Israa'iil safiir u noqday, isagoo uu celiyey. Taa xaggaa baan kaga baxayaa. Laakiinse waxaan doonayaa inaan aada ugu adkeeyo in la sameeyo warar qalada oon annaguna iska ilaalin inaan u baahannahay, waayo dad badan baa jecel inayna isticmaalaan, ay danahooga nagu fushadaan. Laakiin iyagana waxaan u sheegayaa dadkani iminka wasaaradda tacliinta oo kale amba kabariga ilmo deel waxay haystaan, iyaguna markay dad cambaaraynayaan aan ka hadlayno inay iyaguna versionkooga soo dhiibtaa wey. Ila sheeko walba laba dhinac bay leedahay, iyaguna qaybtooda inay ka hadlaan ay dhiibtaa weeyaan. Iyaguna maaragtay markuu qof isagu ila samacadda laga dilayaa, samicaddooda se ilaas. Horta waan ogahay dowladda Jabuuti maba kala jeclaba, waayo dibjiraha meesha ayaa maamula, dibjiradaas iyaguma kala jecla hadday samacadda laga dila haddii kale. Laakiin ardaydii aan dhegaysanayey waan ka helay, waa arrinaan ka naxay. Laakiin wasaaradda tacliinta iyadu maxay ka qabtaa arrinka ay dhalinyartu ka hadlayaan? Ilan qaarba iyagu waa dhalinyar, waana arday, wax badan bay iyagu beerdaynayaan amba luusgaraynayaan hadday dowladda sidaa u cambaareeyaan. Laakiin waxaan jecelahay, waxaan ogahay inay dhibaatadaas iyagana haysato, dhibaatooyinka iyagana haysato.
Kuwa oo kuwii Tunisia maqan, kuwii Tunisia, kuwii waxaa maqan, maxay ahaydeen, kuwii Tunisia maqan oon sugayaa codadii soo duubaya, kuwii maxay ahaydeen, Turkiga maqan, kuwii Faransiiska, kuwii Belgica.
Marka ya marxaba,
Soco.
marxaba. Marka waxaan u malaynayaa intii aan u soo galay maanta waan ka hadlay. Wax kale haddaad qabtid ama wax haddaad xasuusin kartid ay xasuusin nabadido.
May, intaa un baan u baahanahay. Dadka wax baan doonaya dadka inaan yar daawisiyo oo kadibna soo yar qabto ayaan rabaa. Dad badan baa soo qabay, soo qabalo barnaamijka doonaya inay ka hadlaan barnaamijka un.
Marxaba, way dhan tahay arrinka madaxweyne.
Ayaa qoyaan, waad mahadsanta.
Xeerka Maraykanka u yaala ee la yidhaahdo 349 yaa ku qasbaya inuu celiyo citizenkiisa. Xeerkaasoo la mariyey dalka Maraykanka, koongareega la maray ama koongareska la mariyey 1952-kii. Marka dadka Soomaalidu eriya midba mid idin oo maaragtay reer koonfur ah alaa sheeko kale uu iska akrinayay. War waddanka sharciyuu leeyahay, la iskama wax walba qof walba wuxuu doona iskama yidhaahdo. Adaa celin kara haddaad doonto, waad iska celin kartaa oo Maraykan waad celin kartaa dalkaaga dad ku noqotay cidba kuwa, laakiin waa inaad safaaradda ugu dhow baad tegaysaa. Qaar mid baa inan baa su-aal fiican weydiiyo yimi, dee maxay 2 sano u qaadatay? Dee processka laga yaaba inay 2 sano qaadatay. Uu mar haro markuu madaxweyne noqdoba u dhigtay, waayo sidaa daraaddeed buu UN-ta kama khudbadayn karayo. Sidaa daraaddeed buu Khayre uu u soo diray UN-ta markii ugu horreysay, isaguma iman. Laakiin iminka markuu celiyo citizenkiisa wuxuu noqonayaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya madax ka ah. UN-ta uu iman karaa sida madaxda kale, markaa buu ka khudbadaynay. Sidaa daraaddeed baan qabaa inuu Khayre uu u soo diray ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad, Maxamed,
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
aad iyo aad. Waa walaalayaal, ninka wuxuu ahaa aqoonyaan Maxamed Cawaale, aqoonyaankii aad buu u mahadsan yahay. Aqoonyaan, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijkii dadka la socday. Waan soo qabanayaa, gacanta iisoo taaga. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Okay, soo dhawaada walaalayaal, waan soo qabanaya. Intaana waxaan doonayaa Nabadid TV L. Intaana waxaan doonayaa qodobada Yuhuuddu adduunka ku maamusho amba buugga Machiavelli la yidhaah ku qoran. Qofku markuu runta sheegayo, cadaaladda sheegayo, inaa barbagandi iyo wax jirin laga abuuro ayaan doonaya walaal inaan in yarna daawsiyo inta ugu dambeysa qodobaday kamid tahay qodobada.
Doodaha samayska ee aan jirinna waxa ay xubnaheennu la yeelanayaan warbaahinta si ay ugu muujiyaan
Waa kan joog, waa kan, waan daawsiinaya, joog.
dilayo adduunkana loogu muujiyo in Yuhuuddu ay arrinkaas ka soo horjeedo. Xeerka 15aad waxa uu dhigayaa kacdoonnada iyo unugyada dahsoon. Qodobada uu ku hirgelayaana waxa ay yihiin: 1, inqilaabo siyaasadeed oo si kadisa ugu habsada madaxweyne kasta oo inaga soo horjeesta.
Iyada oo inqilaabyadaasna lagu fulinayo magaca shacabkiisa. Laba, in dil lagu soo afmeero arrinka ruux kasta oo isku daya inuu sameeyo urur daahsoon oo aynaan ogeyn ama si hoose inoola colaatama.
Sidaa ugu jir, sidaa ugu jir, wax baan yar dhegeysiinayaa, waa kusoo qaban. Saa ugu jir yaa.
Saddex, dadka aan gabban ee xaqiiqada iyo runta sheega oo bulshooyinkooda loogu muujiyo inay waalan yihiin ama ay soo wataan amaba ay doqonniimo iyo qabyaalad iyo kooxaysi iyo wax la mid ahay ka hadlinayaan, kadibna ruuxaas qosol iyo kujeesjees iyo dhaliil iyo cambaareyn lagu boobo si geesinimadiisa, dhiiranaantiisa iyo
Haye. Walaal, waa ininka arkay qofka runta sheega. Waxaan waa siyaasadda Yuhuudda iyay kamid tahay, amba buugga Machiavelli iyay kamid tahay. Qofka runta sheega inaa looga dhigo bulshadiisa inuu qof qabiili yahay, qof caytamaya yahay, qof maxay ahayd dad isgrubiyeni group iyo waxaa ka dhigaya. Marka wakaa taabaan doonaya walaalayaal inaan nituso. Walaal, soo dhawow, speaker baan geynayaa. Maadi maqashaa walaal?
Haa, waan ku maqlayaa walaal. Ma lay maqlayaa si fiican codkayga?
Haa, si fiican baa loo malqaya. Ku soco barnaamijka, waad la socotaan ka filaya.
Si fiican baa ula socdaan. Salaamaya dhammaantiinba inta ku taageersan adiga Maxamed Cawaale, aad baan ii wada salaamayaa.
Hay. Sax.
Ciise buldha inta israacsan baan leeyahay.
Sax.
Midda kalena waxaan la hadlayaa oo doonaya inaan u jawaabo ninkan coonkee Xasan Tarabees la leeyahay. Wax kalaba ma doonayo, mana soo gelin meesha. Xasan Tarabees coonkan sagaal hablood buu malaha la dhashaan umalaynaya, siduu xawaajida u kala kaakaciyo markuu khadka soo galo. Salaad qotiguu ku qadayn jiraan umaleeya basbaas badan cooncoonnima ka muuqata. Dafaarada intaa leeg waa dulli dabadhilifa oo markaas Ilaahay baa ku leeyahay baraaslaanbu markuu u dhaqaaqaba dhinaceyga baabuurka markuu ka dhaadhaco fargishare ku takafarna markuu arko malaha waa u raqiista buu xaf soo siisanaya, sideedaba wada gashanaya, afar xaggan iyo afar xaggan iyo ujeedaa dheer oo intaa leeg. War coonnimada jooji baan kaleeyahay. Lifku markaad soo gelaysa haddaad is og tahay coonnimadaada iyo labalabanimadaada, wallaahi bila intaad kaamirad soo fadhiisatid maad hadasheen haddaad nin nool tahay, laakiin nin nool maji, laba dhidig baa tahay. Ilaahay nin khaasa kaamuu dhigin.
Inaadeer, barnaamijka ka hadal, naga daa, naga daa ninkaa, naga daa, barnaamijka ka hadal please.
Waa coon ninkaasaan hadda dhiig igu karkaraya, ninkaasaan usoo galay ciisahana. Harta Xasan Taraabees oo coon baa tahay, lifeka ha soo gelin. Haddaad soo geshidna dhulkaaga iska roro oo nabadiihiyo Maxamed Cawaale afkaaga kusoo lebi cidiyaha intaa ku leega coon yahow. Gabadhana waan kugu khasaaranay, anuu ku garanaya waxaa too dhan haddaad fadhiisan weydana waan kusoo duubayaa.
Inaadeer, shaydaanka iska naar, daa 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 daa, shaydaanka iska naar inaadeer, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Barnaamijkana dee Ciise waa ninkaa maqlaye, majlisada meel kasta laga furtay oo isagu meel kastuu iska taageersaday oo kuwii waddanka ku dhashay baa ku dhahda anagu waan ku dhalanay oona umaanu dhalin oo halkaasaanu kasoo jeednaa, dee dadkii hudheerka waanu naqaanaaye. Ka Ciise de in adeer ma ogolo kii wuxuu sheegaya haddii Maxamed Cawaale inay joogtaan bayba rabaan. Khadra xiriinta iska dhaadhicinaan Khadra Abeeso ina Cabdilaahi Wabar iyadba waa farxad soo naanaabtaye oo ciisaha cadhow hayso doonaysa maaragtay inay kala gumaadeen, anu taariikheedoo dhan baan hayaaye. Ina Cabdilaahi Wabar.
Shaydaanka inaadeer. Inaadeer.
Marka gaditaan tolkayga kuma gadanaye, Ciisow dhiig isku yeela oo dadkiina istaageersada ilaa min Etoobiya ilaa min Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti isqabsada oo nabadiina Maxamed Cawaale madaxweynenimo usoo doorta. Intaad hadal qaadaysaa soo ammaana, garab soo siiya, hadal fiican qofka walaalkaa kii maskaxda waa la taageeraa muusha oo la toogto. Intaad tooganaysin annaga aynu tooganaynaan leenahaano aabihiin iyo waanu naqaanadaad u dabanaagaynaysiinba waseeqda. Intaasaan kaga baxay anu ku badan maayo.
Waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay, thank you, waa mahadsantahay, jazaak Allahu khair. Aad iyo aad walaalayaal waxaan niga codsanayaa, aad niga codsanayaa walaalayaal, cayda ma fiicno, cayda ma fiicno, iska daaya. Haddaa wax macnaynaysiin macneeya. Ujeedaday dowladdu leedahay barnaamijkeena laysku cacaayo oo ujeedaday leedahay siyaasadday ka mid tahay, istaraatiijiyaday ka mid tahay caydu. Inaad aniga dadkay soo caaya caydiin isku jajawaabtiin ee programka leenahay inay dowladdu baabiiyaan. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Maali maqlayaa?
Salaamu calaykum.
Salaam nabadiid. Calaykum assalaam. Maali maqlayaa?
Walaal soo
Maali maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, barnaamijka oo la socotaan ka filaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad dadka waan salaamaya, walaalahayga Ciise. Xisbiyaha kana hawl u taalla oo aqoonyahankaagana waan salaamayaa. Nabadiidow. Waa kaas deed gabadh waxaan doonayay maaragtay, horta barnaamijka waan la socday.
Wayaanka Ciise.
Dee sheeko way dhammaatay. Haddana waa dhammaaday. Hadda waa AK-47 oon kala dhaadhacnay magaaladii.
Oo daan iska celinaa meesha iyo timid haddeed. Isu dhegaysi wuu ka dhegay, war waan buuxsanay, war waan qaraxnay, war raggeenu maad aragtay ha isku tago, war ha fikiro. Nabadiidow dadkii baa lagu nacsiinaya. Nabadiidow halyey ka soo dhex baxaa tahay ummadoo hadlayo, run u hadlaya. Walaa kuwa trapeze iyo triangle wuxuu isku saaray sepa. Walaa naag maad aragtay isaanta xinaha iyo buuga u soo saarto, xagga ka soo caytanto iska hadasha. Beshesepa hadal unoo dhammaaday. Ciise weyne hadduu maqlayo ba ayay baa noo hadhay naagii dumar haddii aan nahay tollaydii baa wallahi noo hadhay, tollaay iyo timaha ciidda. Rag haddii aan nahay ano rageenu ha kaco, ma dhiig Ilaahay runiga mariyo, war waan dhimanay. Dhiig waa war adduunyaha meel kasta shaaqiyada laga wada noqo, magaaladii cilmaa soo baxnay. Mise kuwaasa war Ilaahay ha laga cabsoodo. Nabadiidow in yarna inaan ku darsadaan doonayay. Gabar yar baan cisho ka maqlayay meeshan lahaydoo dee hablaha reer Jabuuti baan u hadlayaa dabada lulaya lahayd. Qofka bilaadanka ah horta meel kaste naaga daba way lulaanoo dhilo waa laleeyaho dheed kaleba waa la wada tegaa. Laakiin maad aragtay gabadhaasi annaka nooma wada hadli karto, reer Jabuuti uma wada hadli karto. Naagaha dabadaa lulaaya deed waxay yihiin allaa og. Laakiin waddankaagii marka aad gaajo aad maad aragtay shaqo aad ka weydid oo dad lagu addoomiyo, hablihii way isciil badayaan, inaad kalebay wada tegayaan. C'est à cause de l'état, tout ça à cause de l'état. War rag baa imanaya, hablihii bay ka leeyihiin: "Est-ce que tu peux parler en français?" Oui, waa kaxanayaa Charles de Gaulle baa soo dhaadhac markabkii Charles de Gaulle, tu m'appelles? Allo, war nabadid. War maad maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, soo.
Markabka Charles de Gaulle baa hablihii des étudiants ayaa la geynayaa juste parler en français.
Waan ku maqlayaa, soo.
Waa maxay de waxaasi markaas? Waayo kii waxaana iibinay oday baa meesha ka dhex arkayay, waa maxaa wasiirka waa gabadhii candhadeedii suray ba meel kale muu ka suro. War taagan iyadaa shamuus qabxanimadaba iyadaa dadka una horseedaysa. Waxaan ahayn oo ahaa asal iyo iriq aan ku lahayn iyadaa una horseedaysa. Abeeso iyada keenta dee ileen wadan dadkii furuuqdan annakaa korsanaye, reer garac annakaa korsanaye, se daweyne raggeenu ay kacaan ay waxaan kurgaaja wallahi geynaysa.
Inaad cayda.
Hee hee, may ma caytamin anu, inaan caayana ma rabo.
Cayda, cayda, cayda.
Laakiin
Cayda, cayda.
Ma caytamin anigu, j'insulte pas, ma caayin anu, runta baan sheegay. Hablaha dabada lulaya ayaa la sheegaya baahi baa u geysay. Naagtan ka soo jawaabaysa waa bilaa dhigad. Miyaynay arkayn? Miyayna arkayn etaagu ku jiro Jabuuti etaagay ku jirto? Heer waxaa dhici doonta war ilaahina la shicunaa lagu dhaweeyo xudiida war baad u haynaa adeer. Waxaani adigu runtii baad sheegtay, kama dhigna hablaha reer Jabuuti baa cayda maysay. Waxaad ka hadashay la diplomatie, l'économie de Jabuuti baad ka hadlaysay. Ee sida xun bay gabadha yar dee u yar rogatay. Maad aragtay si jaahilana meesha looma fariisto oo shalmad looma soo qaato. Dee wax caddaana laga hadlaa. Dee aday malaa kuu socotay gabadhaasi nabadiyo, aday barar ku lahayd. Anu I don't know, aday kugu socotay gabadha, aday kugu socotay brother. Anaga nooma hadli karto reer Jabuutina loyn maaha, noomeyna hadlayn.
Sheekada
Gabadhaas iyadaa dee malaa waxaa la yidhi dee cuna calooshiisu ka shaki qaba hore Soomaaliyeed u maahmaahdo. Gabadhaas iyadaa malaha dee personnellement iyadaa malaha dee iska hadlaysa, laakiin je sais pas, anugana haytamayo, dadkayga waan jeclahay. Ee anigu inamadeena waxaan u sheegayaa dal iyo dibad wixii jooga, war dhulkaad nacam Ciisaan ahay baan ka xishoonayaa, kelmadda Ciisaan ahay ayaan ka xishoonayaa. Baa waa rageen, waa waxba ma yihiin. Markuu nin kastaba yidhahda maana aniga anoo Isaaqa kubaayad kaafeeyaan kusoo cabaya Jabuuti mee ninka hadlaya, yani anaa xishooda dee waan dagaaltamaya, laakiin waan xishoon jir dee waa yaab bay igu noqotay. Raggani may suuxsan yihiin raggani. War nabadida wallahi meeshan wax Ilaahay kula qabto, Ilaahay kula qabto brother, xaggaasaa uga baxay, Ilaahay kula qabto, waa buuxaayaan kugu dulma tegine, Ilaahay kula qabto.
Aamiin inaad Amiin. Haye.
Nina nin caarama dheer. Waan guulaysanaynaa. Maalmihii wacnaa, maalmihii wacnaa ee qurux badnaa way soo socotaa, way soo dhowdahay.
Ayaa soo qabsanaya qofkii ugu dambeeyey iyaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo uu soo qabsado. Soo dhawaada. Maalmihii wacnaa way soo socdaan walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Shabakadda Soomaaliya, shabakadda Soomaaliya, lambarkan iga soo wacde, kaamerad ma leediid, lambarka WhatsApp amba imo iga soo wac, waan ku sugi saan kaaga qabto ka lambarka iga soo wac. Walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xidhan, waan ini soo qabanaya inukuba dee barnaamijka waa daawatiin Nabadid TV. Waan ini soo qabanaya walaalayaal, dhinaca ka soo hadla, waan ini soo qabanayaa. Soo dhawaada. Jabuuti waa dad Soomaaliya, Soomaalinimada aaminsan, Soomaalinimada ka uqdadaysnayn, dadka koonfur degan ka uqdadaysnayn. Waa dadkeennii, waa dhiiggayagii, waa dadaan dhiig wala wadaagno. Nin waliba af Soomaali ku hadla waxa caddaynaya ee caddaynaya waa Muqdisho caddi, waa Xamar caddi, waa Banaadir waxa caddaynaya aad iyo aad.
Hallow, hallow, ma i maqashaa saaxiib?
Beela Rayan, waan ku soo qabanay. Ku soco saaxiib, 2 minute soo gabagabey, ku soco.
Ah, okay, si fiican baan ku dhegeysanaya barnaamijka bilow iyo dhammaan waa la socday aad iyo aad. Marka ugu horeyso waa la iska caadiyey, wixii nabadgelyo caadi waa iska caddaatay. Majiis la furto, barqaan la furto, way caddahay. Wax kastaba maalmihii wacnaa way soo socdaan baan leenahay heestaas. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ta labaad mid mid labaad baan ku darsanaya.
Telefoon baa soo galgalaya waan ballanqaaday.
Mid labaad baan ku darsanaya nabadidow.
Hay.
Ninkan Xasan Tarabeso uu jawaabaya ma dhawa video ku cayaan dabaday. Waxaan ka leeyahay Xasan Tarabesow, dee haddaad dee faraagii xiranaysa kolla sida dumarka oo hadlaysi, kolla leedahay RBB waa ka baxay, kolla fatada ululeysi, dee waxaa
Inaadeer, inaad
taasi jawaabtaasina Xasan Tarabees.
Inaadeer, waad mahadsantihiin dadkay jecel, iska daaya, iska daaya.
May Jawaabtaasina dee waa video aa qaaday waaweyn nabadido, waxaa laga xashooda jira siduu ku adiga maxaa waxay timay video waa video aan qaaday weeyaan.
Wallahi.
Marka jawaabtaasina waxaa ka leeyahay kolla fatada lol, kolla desii lahaw yaa kala cadee baa ka leeyahay labada mid meeshan. Waa kaa nabadido kusoo salaamaya adiga Maxamed Cawaale, maalihii wacnaa way soo socdaan baa kaa baxaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan soo qabanaya soo qabso.
Hello.
Salaamu calaykum. Ma gabadh baa?
Waan maqashaa walaalo?
Walaalo, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, in badan baan ku daawadan, ku support gareeyaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, hore u soco. Dadkan ma aragtay Jabuuti, Jabuuti ma jirto, ma fahantay? Talabaadna majliskana sheegaysa waa run. Ani markaan Jabuuti joogi jiray majlisyo way ku leeyihin carte droit ay ma aragtay majlisyo ay ku leeyihin. Talabaadna dadkan Isaaq waxay iska dhigaan dad ma aragtay Soomaalida jecelo, ma aragtay fiicano, ma jeclo Soomaalida. Talabaadna maba aaminsanin ba anigu Isaaqani. Waxaan insha Allah waxaan rajaynayaa, inkasta ma aragtay life, I'm nervous, ma fahantay?
Shaydaanka iska naar.
Marka hayla yaabin.
Waqti waa haysataa, isqabooji, waa hadli karaysaa, si yaro degan iskaga hadla. Waan ku arkaya nervous inaad tahay, maanta kugu horeysaan ka filaa.
Haa, maxay ahayd, inkastoo live-afkaagana waan daawadaa, ma fahantay? Waan kugu raacsanahay. Maraykan baan joogaa, ma fahantay?
Abaayaa tahay?
Maya baay, maya, waxaan ahay Ciise walaaldoon.
Walaaldoon raabtigay anay dhalayna, soco.
Markaas in badan markaas wadankii waan kasoo yar maqana. Markaas maxay ahayd, waana ku daawadaa. Odaygan asaasiqa Yurub jooga, khamriga daasada khamriga u goysee, maxay 77 iyo maxay isku bixiyeyna, waxaan leeyahay go get help, ma fahant? He need to get help.
Inaadeer, ka hablaha horoonuhu caayaaba, hablaha horoonaha tolkii ayuu yidhaa 10 rag baa soo qabay iyo shan rag baa furay, gabadh dhinaca ku jirtuuba cisho racaay. Montali buu yar xanuunsan yahay, Montali wuu xanuunsan yahay.
Ha, he has a mental problem.
Sharciba male, sharciba male, kaa hala yaabin, waraaqada ma haysto, 30 sanana wuxuu joogaa qurbaa, waraaqada ma haysto. Don't worry.
Waa odayg waxa weeyaan, waa odayg waxaa u gooyay sex frustration waxa la dhahaa u gooyay naaga laaya, ma fahanti? Marka naagi walaalihii Jabuuti iyo maaragtay meeshuu ka yimid inuu caayo oo qabiil kala saar saaro. Horta an markaan Jabuuti joogay maba aqoonba maaragtay qabyaaladan iyo waxaan u aqaanay Ciise mid quraata, ma fahanti?
Sax.
Ayaa laakiin xagga Maraykanka imid ayaan bartayba wuxuu Ciisuhu yahaybaba, ma fahanti? Marka Ciisihii animika waxaan go'aansan inaaban ka go'aba dadkan Jabuuti baan sheegin, Soomaali weyntaa iska raaco, laano dadkii Ciisihii yaa.
Inaadeer lagu uqdadayn, dad badan oo xun baa jira, dad xun baa jira oo dadkeena kala daadiya, dadkeena ka shaqeeya fidnada. Inaadeer inaabti baan ku odhanaya, ani walaaldoon baa dhalay. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Aniga shaashadda
Hooyaday bay dhaleen walaaldoonme, laakiin aabaha waxaa dhalay Mamaasan Badraxaan, ma fahamtay? Markaas
Wamay dhib male, aniga dhinaca soo fadhiisanaya inta daba socota ee fidnad iyo waxaa wadan waa Ciise. Haddana mowqifkaygu waxa weeyaan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxba has niyad jabin, dad fiican oo Ciisaa jira, qabiil waliba dad fiican iyo dad xun bay leeyihin, aan niyad jabin. Ciisaa taa Ilaahay wax kaa dhigan baa tahay.
Sax, waa arrin may waxaanu ku leeyahay odaygan asaasiqay mental problem qaba, warkiisa ha u joojin. Ku inamadan yaryara ma aragtay waashee ma aragtay cabada aqaarta jaadka u goysay Jabuuti intay joogaan kasoo maxaa wadankiiniba ayaa ninkula hoos cunaya soo taagantiin walaalkaaga Ciise ma aragtay meesha soo fadhiistee ee nile waxan baa jire sara kaco ni sara kicinay in ma aragtay kaca hurdada ka kaca nile intaad soo carartay ataa garaynaysid baanu ka yaabay, ma fahanta? Marka anu waxaan le walaaloy adigana maad aragtay Allaha maad aragtay farash kheyr qaba, wax fiican intaad ma aragtay walaalaha kuwii.
Maasha Allah, si fiican ula socdaa, si fiican magac Nabadiid magacaan kugu haystaa, nabadda haddaad diidid.
Ku soco. Caadi maaha. Sidii reer koonfurta waad leysaa abaya.
Aa boogiis ani heer Xamra ahay, heer Muqdisho waa ahay, fiir.
Abay, soo dhawow, mininka mininkaaga waaye, mininka mininkaaga waaye, soo dhawow abay macan.
Wallah boogiis waa dareema, maasha Allah, kheyr badan Allah idin siiyo, qof kastana siday jecesha Ilaahay subxaana watacaala ha u sameeyo.
Amiin.
Ummad baa wada dhiban tahay, meel walbo la wada joogo, qof walba bini aadan waa iska dhiban yahay. Ani waxaan jeclaanaa dalka dhan oo maaragtay nicmadaas Ilaahayna siiye inaan wada cunno, ma fahanta, oon wada noolaano oo si fiican oo si raaxa ay Carabta u nool yihiin u noolaano aan iska rabi lahayn.
Insha Allah.
Laakiin waa iska taqaanaa Afrika waxaa waaye dictatori iyo mid waxaan ku leeyahay dhacdaynaya iyo mid iska daba wareegaya. Ilaahay shacabkan faraqa u geli, laakiin nicmadaan haysan dad haysta male. Kule waa la socotaa, adakadaa joogtaa. Ani Ingiriiskan joogaa, waxa aan dalkeena haysano dalalkan ma yaalaan.
Sax.
Marka shanta Soomaali, dhulka Soomaaliya khayraadka yaalla China iyo Japan xataa cuni kara haddii dad gacmaa isqabsadaan oo walaalo isjecel noqdaan oo Iska dhaafaan oo musuq maasuq iska dhaafaan oo isjeclaadaan oo shidaalkeena iyo khayraadkeena iyo baddeena iyo berigeena iyo webideena ugu filan, cid u baahan lahayn wallaahi.
Waa imanaysaa insha Allah. Waa imanaysaa in adeer, waa imanaysaa abay macan.
Marka insha Allah maskax shaqayso oo wanaagsan oo sidiinoo kaloo dhalinyaro wanaagsan Ilaahay hana siiyo, wallahi taas le aan ku ducaystaa.
Waa imanaysaa insha Allah. Soomaaliya waa wadnaheeni abay macan, Xamar, Muqdisho cadday waa wadnaha nagaga taala annaka shicib ahaan reer Jabuuti. Waa imanaysaa shanta Soomaaliyeed insha Allah.
Wallahi dad badan oo Jabuuti aad deganaayeen Muqdisho oo aan daris ahayn oo guryo ku lahaa oo hanti badan ku lahaa waagi wadanka nabadda ay ahayd. Marka waxaa waaye dadka dad walaale eh waaye, meel ay kala jiraan ma jirto. Shanta Soomaali qof kastoo luuqada Soomaaliya ku hadlaya gurigeyga waa aniga caawadan Jabuuti taga gurigeygii waaye.
Sax.
Micnaha waxaa waaye keliya waxaan rabnaa sista fiican, daacad, cadaalad inaan helno, sinaan oo muwaadin Soomaaliyeed oo gaajo iyo waxaan silicsan aana arkin oo adduunka dadka aan noqono oo qalinka iyo buugga shaqeeyo, qabiil wax ma taro, dhibaato aan laga bixi laaya 30 sano aan iska daba wareeganaynaa. Aan maanta waa aragta shisheeyayaa loo kala roorayaa, shisheeyayaa garab laga dhiganaa, xoog laga dhiganaa, dalkii iyo dadkiiba micnaha waa siyay nolosha u jabantaa. Laakiin Ilaahay tawfiiqdahana waafajiyo idinkana insha Allahu biidni Illah saa jeceshii niyadiina qof walba ay jeceshoo kheyrna Ilaahay subxaana watacaala ha waafajiyo.
Marxaba abay, khayr baan ku rajeynaya, hameen wanaagsan oo khayr qabaan abay macaan ku rajeynaya.
Insha Allah abo, sidoo kale adigana kheyr badana idin rajeeya, adiga dhammaan asxaabtaada insha Allah farxad ku noolaada.
Insha Allah abay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, sidaad ogsoontii Nabadid TV barnaamijka waa soo gabagabeynaya insha Allah. Waxaa noo ballama Jimcaha hadduu Ilaahay yidhaaho iyaa noo ballama. Waxaana dreamkeennuna waxaa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Muqdisho, wadnihii ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay nabad inuu ka dhigo, saan shanta Soomaaliyeed oo kale aan insha Allah mid noqono. Soomaalida Etoobiya ee la guumaysanayo in Muqdisho laga xakumo, Soomaalida Kenya joogay jareerka iyo addoonka ama sakandhuudhigu guumaysanayo inaan laga xakumo Muqdisho, Jabuuti inaan laga xakumo Muqdisho, aariye aan walaal way duusha cirkay martay yaa afdhaadheerkana inaan laga xakumo Muqdisho insha Allah bismillaahi kariim. Walaalayaal, waa Nabadid TV, sidaa iyo Jimcaha Ilaahay hana gaadhsiiyan sarki doonaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.